Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam abulxusein Muslim ibnu Xajaaj bin Muslim alqushayriy Naysaburi raximah llah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu salaati alistisqaa. Wuxuu ku saabsan yahay salaatu listisqaa, salaadda roobdoonka. Istisqaa waa dalabu suqya min Allahi subxaanahu wa tacaala, in waraab la dalbo iyo roob ilaahayna laga dalbo. Wuxuu kaloo noqdaa in biyo la dalbo oo ceelashii oo biyo yareeyey Ilaahay laga dalbo inuu noo darariyo oo ishii ay noo maaxato si fiican biyo looga helo. Waa xaaladda culayska ahee qofka muslimka soo waajihaysa ee niqamta iyo masaa'ibta iyo meel kale oo loola carara aan jirinoo Allah ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaggii unbaa loola carari. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Axad keeni kara roob walow hal qadraba Allah ka dhiga oo Allah ahayn ma jirto. Ilahay unbaa keeni kara, isaga unbaa faydi kara culayska iyo abaarta. Waana imtixaan iyo ikhtibaar. Nicmadana waa laysku imtixaamaa, niqmada iyo dhibaatada iyo balaayadana waa laysku imtixaamaa. Labadaba waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Shar iyo khayrba waa inugu imtixaamaynaa buu Ilahay leeh. Waa ikhtibaar. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga sheegay isagoo oo leh: hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Waa Ilaahay nicmo iyo fadli uu isiiyey, taskhiirkan uu ii sakhiray wax fara badan. Dabeeshaasuu Ilaahay u sahlay uu ku guuraayey. Quduwaha shahr wa rawaaxuha shahr. Bil meeshii loo socon lahaa buu nis hore ku tegi, bil meeshii loo socon lahaa nis dambuu ku tegi. Jinnigii buu Ilaahay u sakhiray oo u shaqaynayey oo uu ku tasarrufayo oo wixii amar diidana uu xidhayay, wixii hadlaayay ee sawd lahaa shimbirihii oo dhan buu maqlaayay oo wax ka qarsoon uusan jirin oo Ilaahay u sakhiray. Markaasuu wuxuu leeyahay waa fadli Ilaahay isiiyeyoo imtixaanna weeyaanoo inaan ku shukriyo nicmadaa iyo inaan ku kufriyo Ilahay ugu imtixaamaya. Marka barwaaqada la haysta iyo nicmadana waxaa loo baahan yahay shukri, in Ilaahay lagu shukriyo oon lagu kufrinin. Waa imtixaan ileenay. Hadday niqmo iyo aafe iyo musiibo timaaddo ama abaar ama colaad ama cudur ay timaadana, iyaduna imtixaan weeyaan oo in xaggiisa loo cararo wey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la isku imtixaamayaa ayusbaru am laa, ma lagu sabri mise maya? Tanuu Ilahay fiirinaya, in lagu sabri oo Ilaahay lagu aqoonsan iyo in meel kale lala aadi oo lagu kufrini oo lagu sabraynin. Labadaasuu Ilahay subxana wa tacala imtixaan weeyo uu muujinayaa. Marka roob hadduu la waayo, xaggee la aadi? Xagga Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay waa kale subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Hadday dadku ay Ilaahay u noqdaan oo Alla ka baqaan oo Alla baryaan, samada iyo ardada barakadoodii baa Ilahay u furaya subxana wa tacaala. Laakiin dad badan inay tadarucaan oo Alla u noqdaan meeshii la rabay, axadaan waxba keeni karin inay xaggiisa aadaan oo wax ka rajeeyaan oo wax ka dalbaan oo gacmaha u hoorsadaan oo ay quudarreeyaan oo Allihii qaniga ahaa ee awoodda lahaa ee daqiiqadba wax ku keeni karay iyo ka yarba la halmaamo.
Waxay ka mid tahay qaswada iyo qalbi adeegga iyo qalbi angeegga iyo tawfiiq la'aanta. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum ilaa ilayh. Dadku haddii markay ba'si iyo dhibaato ku dhacda ay Alle u noqdaan oo u tadarrucaan oo ay baryaan, waxbay heli lahaayeene. Qalbi adeeg baa ku dhacay oo qalbi angeeg wey. Hadday abaar dhacdana addoommihii baa loo carari, hadduu roob dhacana addoommihii baa loo carari. Allaba meesha waa laga saaray. Marka roobdoontu waa shay sunno ahoo wanaagsan Ilaahay laga baryo subxaana wa tacaala. Asaga gacantiisina ku jirtaayoo hadduu rabana wuu naajiibi si dhaqso ah, hadduu rabana wuu daahini oo iyaduna ajri iyo thawaab iyo sabirkaasaa wax lagaga heli. Hadduu rabana ducadaasi aakharuu noogu dibdhigi oo maalin looga baahi badan yahay oo dhibaato badan ay jirto Ilaahay subxaana wa tacaala kurbooyin badan lagaga faydi. Kollaba ducadu meel cidlaa ma dhacayso, yaa la barigu. Istisquhu markaa anwaac buu leeyahay. Waxaa ugu xoog badan ee ugu kaamilsan waa midka xadiidkan hadda Cabdullaahi ibnu Zayd radia allaahu canhu nabiga calayh salam uu ka wariyey, in Ilaahay la baryo oo la bambaxo oo toobadkeen iyo istikfaar lala imaado, wixii dembi ahaa ee waxaas sababtu ahaa laga laabto, la tukado oo Alla subxaana wa tacala salaad loogu dhowaado. Wax Ilaahay loogu dhowaado kurba lagu faydo waxaa ugu weyn salaadda. Wastaciinuu bisabri wasalaa, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Labaduba hal suurad baa labadoo sabir iyo salaad la israaciyey. Marka salaaddaa ugu weyn in Ilaahay baryo. Waxaa ka mida istisqaha iyaduna lagu rab doonaa khudbada jumcada markii la akhrinayo, mimbarka uu saaran yahay khadiibka oo saacatulijaabada waan soo marray xilliyaha loogu rajo badan yahaya, inuu Ilaahay baryo oo muslimiintuna aamiin dhahaan. Ayaduna waan arki doonaa, nabiga hadyigiisay ka mid tahay sala allah aleh wasalam. Haddii salaadaha gadaashooda Alla la baryo iyaduna way bannaan tahay, dhib ma laha. Marka salaatul istisqaa culummadu waxay ijmaac ku yihiin, siduu alimaamu Nawawi soo naqliyey, inay tahay sunna. Waxay isku khilaafeen yani istisquhu roobdoonta laga hadlaya inay sunno tahay, lakiin waxaa la isku hayaa salaad ma lagu tukano ma leedahay mise maya. Jamhuurta waxay qabaan inay salaad leedahay, xadiista waa ku cadcadba. Laakiin alimaamu Abu Xaniifa raximahullah ayaa isagu wuxuu leeyahay istikfaar iyo allabari uu mooyeen salaad ma laha. Axaadiis baa ku soo aroortay ku cad in salaad la tukanayo. Alimaamu Abu Xaniifana raximah llahu ijtihaadkiisaasi waa macduur, ama bacd ariwaayaat oo soo aroortay Ilaahay barya oo salaad aan la sheegin ayuu ku dhegoo qaatay. Mujmalkuna mufasir hadduu leeyahay ama mufasar uyoo la fasiray, mutlaqu hadduu yahay muqayad, caamku hadduu yahay mukhasas, isma khilaafaan oo hadba midka ay ziyaaratu cilmi la socotaa la qaadani oo cilmiga dheeraadka ula socdo. Qaala raximahu allahu tacaala: waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Cabdillaahi bn Abi Bakr annahu samica, wuxuu maqlay Cabaad bna Tamiim yaquulu asagoo leh: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi bnu Zayd baan maqlay Almaazani radia allaahu canhu yaquulu asagoo leh: kharaja rasuulu llaahi sala allah alay wasalam baa baxay ila almusallaa, musallihii oo ciidda iyo janaasada iyo istisqaha iyo roobdoonta iyo meel loo baxay jiri jirto musalla la yidhahdo. Fastasqaa, halkii buu nabiga ku roobdoonay, saxaabaduna way raaceenoo waa la tukaday. Waxawala ridaa'ahu, gu'iisii buu nabigu wareejiyey. Xawala ridaa'ah, gu'iisii buu nabigu wareejiyey xiina goortii istaqbala alqibla, qiblada uu u jeedsaday. Marka waxaa jirta salaad iyo khudba. Khudbada dhexdeeda yaa go'a intii la rogto oo dhanka kale loo rogo oo qiblada loo jeedsaa Ilahay la baryi. Ayuhumaa aqdam? Ma salaadda horraysa mise khudbada iyo ducadaa horraysa? Labadaasaa culimmadu isku khilaafsan yihiin oo labada riwaayo iyo labada qowlba way jiraan. Laakiin marka khudbada la aqrinayo, dadka la waaniyo oo qalbigooda la jilciyo oo toobadkeen iyo istikfaar loogu baaqo oo madaalimtii iyo raddulmadaalim, wixii dulmiya oo qof walba uu qabo inuu ka tanaasulo ka noqdo, arrimaha lagu boorriyo kadib yaa intii loo jeedsado xagga qiblada oo dadkao dhanna u sii jeedsadaan, yaa wixii suuragal ay u tahay go'oodii iyo cumaamadahoodii haddii huwanaayeen ayay beddelayaan. Taxwiilu ridaa, altaxwiil waatankiis, labadaasaa jirta. Culummadu qaar labadaba waa isku darayaan, shaaficiyadoo kale. Qaarna waxay leeyihin maya, taxwiilkaa un. Taxwiilku waxaa weeyaan Gu'ii aad huwaneed dhankiisa midigtahaa inaad bidix mariso, bidixdiina aad midig mariso weeyaanoo saa isku dhaafiso, taasaa taxwiil la yidhaahdaa. Tankiiskuna waa acaalidii oo asaafil aad ka dhigto, maradii dhankeedii kore ood hoos mariso, tii hoosena aad kor marito, tankiis baa la dhahaa. Macnaha looga jeedana waxaa weeyaan, waxaa ku jirta tafaa'ul oo dembigii iyo xumaantii sababta u ahaa inuu Ilaahay raxmaddiisii iyo roobkiisii uu reebto, tii ayada ahayd in la yidhahdo: "Rabbi ow, waan ka hurgufannay, waan iska wareejinnay oo waan ka noqonnay, saan maradaa u laabnay oo u rognay oo kale, yaa annaguna bawaatintaannadii iyo xumaantaannadii oo dhanba xaggaasaan u tuurnay wixii inoo qarsoonaayo, wanaag baan hadda soo muujisanay oon kula hor taagannahay." Waxaa kaloo ku jirta tafaa'ul Ilahay laga rajaynayo xaaladdan lagu sugan yahay ee abaarta ah inuu Ilaahay inaga wareejiyo, xaalad roob iyo nicmaha noogu wareejiyo sida maradaas aan u wareejinnay. Waa nooc tafaa'ula wey, waana fiican yahay. Oo kaana rasul sal slam yucjibuhu alfa'lu alxasan, tafaa'ulka wanaagsan nabigu waa jeclaan jiray calayhi salaatu wasalaam, iyo saadsashada fiican. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna can Cabdillahi bn Abi Bakr can Cabaad bni Tamiim can cammihi, adeerkiis haddaan soo marray, Cabdullaahi bnu Zayd wey adeerkiis Almaazani, Cabdullaahi bnu Zayd Almaazani, Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim. Cabdullaahi bnu Zayd bin Cabdirabbina waa jiraayo, nin ay isku magac yihiin oo isku aabba ay yihiin baa jira xagga magaca, oo isagana aadaanka aan ku soo marray, ninkii aadaanka ku riyooday ahaa. Kanna waxaa la dhahaa saaxibu alwuduu, xagga weysada nabiga, sifatu wuduu'i nabiy iyuu caan ku ahaa. Axaadiis kalena waa kana waa warinaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zayd: kharaja anabiyu sala allahu calayh wasalam baa baxay ila almusallaa, meeshii musalla ciidkaheed ama musallo salaadkaheed ayuu tegay. Fastasqaa, waa roob dalbay nabigu, waa roob dalbay, Ilahay buu ka dalbaya. Wastaqbala alqibla, qibladii buu u jeedsaday. Wa qallaba ridaa'ah, gu'iisii buu wareejiyey. Wa sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Waa qofkii u suuroobi kartee wax wareejin kara wey. Khamiis keliya aad qabtay ama waxbaa wareejin markaa ma dhihi kartid. Shaar baad qabtaa, hadduu dee shaarkii uunan suuroobi karin in dhanka labada dhinac loo wareejiyo, ayadoona sidoo kale. Laakiin haddaad go huwan tahay ama mishlax ama waxyaalaha kugu dadan oo kale, dhib ma laha inaad wareejiso, iska bannaan tahay. Hada khaasun lilrijaal. Haweenku haddii ay cawradooda iyo xijaabkooda uu khalal gelayo, ayagu ma aha, kuma jiraan. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Sulaymaan bnu Bilaal can Yaxya bni Saciidin qaala akhbaranii Abu Bakr bn Muxamed ibnu Camr ibnu Xasm ana Cabaad bnu Tamiim akhbarah ana Cabdallahi bnu Zayd Alansaari akhbarahu ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam, nabigu kharaja waa baxay, ila lmusalla buu u baxay, yastasqii, asagoo roob dalbaaya. Waa la baxay oo bannaanbax wey, dadkii baa baxaya, in la muujiyo faqri iyo baahi la muujiyo. Wa annahu lama araada, markuu doona, an yadcuwa, inuu ducaysto nabigu, istaqbala alqibla, qibladii intuu ku jeedsaday yuxawala ridaa'u, gu'iisa wareejiyey, xagga qibladii u jeedsaday. Waa marka roobdoon bannaan lagu roobdoomaayo oo salaatulistisqa la tukanayo wey. Laakiin mimbarka markii la saaran yahay oo uu khatiibku mimbarka ka khudbeenayo, Alla ka baryaayo, oo roobdoontu mimbarka ay tahay, jeedsan mahayo, asagoo dad ku soo jeeduu Ilahay baryaya. Waxadaana Abu Daahir waxarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab qaala akhbaranii Cabaad bnu Tamiim Almaazaniyu annahu samica camahu wa kaana min asxaabi rasuuli illahi, adeerkiisoo saxaabi ah oo Cabdullaahi bnu Zayd bnu Caasim Almaazani la yidhahda Ansaari radia allahu canhu, yaquul asagoo leh: kharaja rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigaa baxay yowman maalin, yastasqi, asagoo roob doonaya. Dadkii buu sheegay, waa la isdiyaariyey, waa la baxay. Haddii la soomo oo intii la soomo, soonku meelaha Ilaahay ducada ku aqbalay ka mid tahaye, ayaduna waa un khayr iyo wanaag waaye. Fa jacala ila annaasi, dadkii wuxuu yeelay dahra, dadkii buu dhabarka u soo duway, qibladu u jeedsaday nabigu, yadcu llaha, asagoo Ilaahay baryaya. Wastaqbala alqibla, intuu qiblada qaabilay yuxawala ridaa'u, gu'iisa wareejiyey. Uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu nabigu tukaday calayh isalaatu wasalaam. Tan way ku caddahay in khudbada iyo tawjiiha iyo wacdiga uu horrayn iyo allabariga, kadib deena salaada la tukan. Waxaad ka garanaysaa riwaayadani uma sallaa ragcatayni wa uma tufiidu tartiiba wataraaqi ayay faa'idaysaa in salaaddii la tukaday, la khudbeeyey, la wacdiyey, alla la baryey, kadib deena salaaddii la tukaday, sidaana ku cad. Baabu rafcilyadayn, gacmihii oo kor loo taago, biducaa'i, ducada, fil istisqaa'i, roobdoonta in gacmaha kor loo taago. Waa salaad, waa duco, waa allabari, arrimahaas wey. Waa hadyigii nabiga, waddadii nabiga wata sala allah aleh wasalam. Laakiin dadku inta badan waxaa ku dambaysay dhaqankooda roobdoontu inay waxyaalo kale ay galaan.
Waa la roob dooni, geedaha la aartay ama la daday, xoolaha la gowracay, halkaasaa qur'aan la akhriyey, laiskugu imaaday, xogow dikri haddii lagu dari kara xatraa lagu daray. Waxaasoo dhan waxaa weeye laf baa toobin lagu hayaa, laf baa toobin lagu hayaayo. Waddadii markay taa tahay oy mustaqiimkee toosan tahay yaa jid kale la aaday oo ikhtiraax jeebka lagala yimid. Dadkana waxaa laga kari leeyahay ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum, intaas laga kari leeyahay. Wain tutiicuuhu tahtaduu, inaad nabiga adeecdo ood waddadiisa qaadato baa hidaaye iyo hanuun ku jiraa, halkaasuu hanuun kaa jiraa. See nabiga u roob doonay calayhi salaatu wasalaam, inay reebaadiyuhu ay geed intay iskugu tagaan wax waxeeyaan ama reebagaalka ama meel laisku tago, salaaddii nabiga aan tukanno oo qiblada u jeesanno, allana barino. Faqri baa la rabaa, in baahi in la muujiyaa la rabaa. In maalintaasi xoogow farax iyo damaashaad iyo weliime iyo wax cunid iyo kaftan meeshaas iskugu imaado way ka fog tahay tawaaduca iyo isbihinbihinta iyo allabariga iyo tadaruc, way ka fogtahay. In la isbaahiyo oo weliba la soomaa fiicanba. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Yaxya bn Abi Bukayr can Shucb bn Xajaaj Alwaasidi can Haabit bn Aslam Albunani can Anas bni Malikin Abu Xamsata Albasri khadimu rasuuli illahi sala allah alay wasalam, khadimi rasuuli illah. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah, nabigaan arkay calayhi salaam, yarfacu yadayhi, isagoo gacmihiisa taagaya, fi ducaa'i, ducada, xataa yuraa, ilaa laga arkay, bayaadu ibtayhi, labadiisa kalkiilood caddidooda nabiga calayh salaam. Qamiis ma qaba markaa nabigu, go' buu qabay, go' uu huwanaa. Hadduu gacmaha kor u taagay, dee gu'ii waa gacmihii waa kala baxay. Marka gacmihii hadduu kor u taagay kilkishii waa caddahay, ila nabigu wuu casaaye, kaana axmar abyad mashruucun bilxumra azharulown, wuu caddaa nabiga, wuu casaa sala allah aleyh wasalam. Marka qof walbana dee midabkiisa unbuu ahaan, xataa yuraa bayaadu ibdayhi, saasaa loola jeedaa sala allahu aleyh waalih wasalam. Gacmaha marka kor loo taago waxay ka mid tahay asbaab ijaabati dacwa, waxyaalaha ducada lagu ajiiba lagu aqbalay ka mid tahay gacmo korutaagga oo ilahay markii la baryayo. Qaala xadaana Moxamed bn Muhanna qaala xadaana ibn Abi Cadiyin Maxamed bin Ibraahim wa Cabdulacla can Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada bni Dicaama can Anas ibni Malikin radi allahu canhu ana nabiy Allahi, nabiga ilahi sala allah aleh wasalam, kaana wuxuu aha laa yarfacu yadayhi, gacmihiisa kor umuuna taagi jirin, fii shayin wax min ducaa'ihi, ducadiisa ka mida, ilaa fi listisqaa, istisqa iyo roobdoon markuu ku jira mooyeene, xataa yuraa, ilaa laga arko, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilood caddidooda sala allah aleh wasalam. Gacmihiisa kor umuuna taagi jirin markuu ducaynaayo ilaa roobdoon mooyeene. Xadiidka saasuu lehy Anas binu Maalik. Tanoo kale culammadu waxay dhahaan caamun uriida bihi alkhaas, caamun uriida bihi alkhaas, waa lafdi caam ah oo loola jeedo khaas loola jeedo wey. Marka ma aha duco idil nabiga gacmaha kor umuuna taagi jirin lagama wado, bal ee waxaa soo aroortay akara min 30 xaala, 30 meelood ayaa soo aroortay nabigeenna calayhi salaam. Nacam. Ma baabkee wey, kii hore mise ka dambe? Xadaana ya Maxamed bin Xumayda, Cabdi bin Xumayda wuu soo socdaa sheekh ikaadi, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, aniga kaama gaarin. Cabdi bin Xumayd Alxasan bin Muusa somo kaas waa ii soo socdaa, ma gaarin aniga, ma gaarin. Maxaa niri marka? Xadiidu Anas muxuu yidhi? Kaana laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'i ila fi listisqaa, roobdoonta mooyeene gacmaha kor umuuna qaadi jirin, xataa yuraa bayaadu ibtayhi. Caamkaa maxaa niri? Waxaa la yidhahdaa waa caamun uriida bihi alkhaas, lafdi caama laakiin khaas baa loola jeedaa. Maxaa lagu takhsiisku muxuu yahay? Yacni min ducaa'ihi fi lkhudba, duca nabiga uu khudbe u duceynayo oo khudba gudaheed isagoo khudbeyn uu duceeyey, gacmaha kor umuuna taagi jirin rasuulka calayh salaam ilaa fi listisqaa, roobdoon mooyeene. Markii roobdoon ay tahay isagoo khudbeynaayo uu damco inuu Ilaahay roob ka bariyo, gacmaha kor u taagi jira. Laakiin arrimaha kale, rabbana aatina fi dunya xasana iyo ducooyinkii kale ee caamka ee khaaska ahaa in roobdoon markaasi ku caddayn, gacmaha nabiga kor umuuna qaadi jirin markuu khudbaynaayo, gacmaha kor umuuna taagi jira isagoo khudba ku jira oo ducaynayo. Laakiin roobdoon ma la bilaabay? Allaahuma asqinaa iyo allaahuma aqithnaa iyo duca ku saabsan roobdoon mimbarka isagoo saar ma bilaabay?
Rafaca yadayhi, dadkuna gacmay kor u taagayaan marka musalliinta ah. Laakiin ducooyinka kale ee khatiibku asagoo khudbada saaran uu ducayni, wuu iska ducaysan, gacmahana kor u taagi maayo. Dadkuna aamiin bay hoos ka dhihi, gacmahana kor u taagi maayaan. Intaa waa la faham, soo ma? Sidaa weeyaan. Wa ilaa gacmaha kor u taagiddeeda way badan tahay. Waxaa soo aroortay nabiga calayh salaam inuu gacmaha kor u taagay cala Asafa, Safa markuu nabiga fuulay calayh salaam xajki iyo cumrada, wa cala almarwa markuu Marwo uu nabiga calayh salaatu wasalaam uu saaraa, wa fii Carafa, Carafa markuu nabiga calayh salaam joogay, wa cinda aljamratayni, labada jamro, saddex jamraa la tuurtaaye, labada hore ee jamratu suqra iyo alwusطa, labadaba markuu tuurto qofku dhinac intuu u istaago alla baryi. Bikhilaafi alcaqaba kuma jirto, ayada lama ducaysto, jamrat alcaqaba lama ducaysto. Ayib, iyo qayrkeedba ducada gacmaha kor loo taago. Bale waxaa soo arortay xadiis caddaynaysa Ilaahay addoonkiisa markuu uu baryaayo gacmaha hadduu kor u taago, iyaga oo gacmihii eber ah, Ilahay inuu ku soo celiyo waa ka xishoodaa, ma soo celinayo, waa ka aqbalaya. Waa soo mar ninka asaga ah, waad garanaysaane, ashcad aqbar yudiilu safar yarfacu yadayhi yaquulu yaa rab yaa rab. Gacmo kor u taagiddaasaa la sheegay, way bannaantay. Nabiga calayh salaam inuu masaajid tagay, masjidu Bani Mucaawiya, masaajidka la dhihi jiray markii dambena masjid alijaaba, inuu Ilaahay baryo, gacmaha kor u taagay, haddana baryey, haddana baryey. Waa kii asagana xadiis way badan tahay, ilaa 30 bay gaarsiiyaan. Marka Anas hadalkiisa uu leeyahay kaana laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'ihi almutacalliqati fi alkhudba, ay kaanat fii dakhili alkhudba laga hadlaya. Waxaa kaloo culamada qaar leeyihiin xataa yuraa bayaadu ibdayhidaas, mubaalaqadaasi ayaa iyadana khasisayso, gacmaha kor umuunu taagi jirin koru taagid gaarsiisan ilaa kilkilihiisa la arko, ilaa istisqaha mooyeene. Laakiin gacmaha kor waa u taagay nabiga calayh salaam oo ku mubaalaqooday fii qaswati Beder. Waa kii nabiga gacmaha kor u taagay ee alla baryey ee alla baryey ilaa gu'i nabiga uu ka dhacay sala allahu aleyh waali wasalam. Xasbuka munaashadatika rabbaka, waa kii dhihi jiray Abubakar radi allahu canhu. Kayra ana Cabdalaclaa qaala wuxuu yidhi yuraa bayaadu ibdihi aw bayaadu ibdayhi, shaki buu geliyey. Waxadaana Ibraahim ibnu Muhana, Maxamed ibn Muhana, qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can ibni Abi Caruuba, Saciid ibn Abi Caruuba, riwaayada hore Saciid buu ku yidhi, tanna ibn Abi Caruuba, waa isku mid, isku nin wey. Can Qataada bni Dicaama ana Anas bnu Malikin xadaahum can الnabiy sala allah alay slam naxwa. Qaala waxadaana Cabd bnu Xumayd qaala xadaana Xasan bnu Muusa qaala xadaana Xamaad bnu Salamata bnu Diinaar can Haabit bni Aslam albunani can Anas bni Malik albasri radia allahu canhu ana nabiya sala allah aleyh wasalam istasqaa, waa roob doonay, fa ashaara bidahri kafayhi, labadiisa sacab daahirkooda, ila samaa'i, samada xaggeedu inuu nabiga calayh salaam ku ishaaray. Daahir alkafayn, sacabaha iyo dhuubabka, baatinkoodana waa bogcadkaas bogmadowga ama boggan kalena, innagaa bogmadow dhahaneed, Afrikaan madow baa nahay, dhankan kalena waxaa weeyaan waxaa la dhahaa daahir baa la dhahaa, tanna waa baatin. Marka nabiga calayh salaam markuu roob doonaayo sala allahu aleyh waalih wasalam wuxuu leeyahay fa ashaara bidahri kafayhi, sacabihiisa daahirkooda ila samaa'i ayuu yeelay. Marka ila samaa'i buu yeelaydan, ma in saa loo gediyaa oo taqliib la sameeyo oo markii la roob doonaayo Ilahu roobna sii la leeyahay gacmaha saa la dhaho, mise mubaalaqadii hadda aan soo marray Anas ee gacmaha kor uu taagay ilaa laga arka kilkilihiisa, yaa bixayt farihiisa gacmihiisa waxay noqdeen korutaagiduu kor u taagay sida isagoo baatinkii maarata hoos u dhigay, daahirkana kor u qaaday, gacmuhu kor u taagay nabiga calayh salaam. Marka saa uu yidhi waxay noqonayaan farihiisii inay soo yarlaameen oo ay xoogow soo foorarsameen, daahirkiina uu kor aaday. Taasaana u dhow. Inta badan waxaa weeyaan in gacmaha kor loo qaado. Culammada qaar baa waxay leeyihiin maya, saasaa la dhihi, waxaana loola jeedaa bay leeyihiin waa nooc tafaa'ulkii marada la gedinayo kale weeyaan. Wayna camimeen markii dambena caam bayba ka dhigeen, waxay dhaheen wax allaala wixii musiiba oo Ilaahay inuu naga kor yeelo aan ku ducaysanayno sidaasaan dhehaynaa, wixii jalbu nafci oo kale oo aan raadinaynana saasaan dhehaynaa. Haddii musiibo Ilaahay laga baryayo naga kor yeelo saasaa loo gedin. Wax kastaba haatee way sii ballaariyeen qaar culamada ka mida, raxmatullaahi calayhim jamiican. Baabu ducaa'i fi listisqaa, istisqaha iyo roobdoonta oo Ilaahay la baryo. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wayaxya bnu Ayuub wqutayba bnu Xujrin qaala Yaxya akhbarana waqala alaakharuun xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Shariik bin Abi Namir can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rajula ninbaa dakhala almasjida, masaajidka soo galay, masjidkii nabiga ee Madiina, almasjid nabawi ashariif sala allahu alayh waalih wasalam, yowma jumca, maalin jumcuu soo galay. Min baabin, albaab buu ka soo galay, kaanad ahayd naxwa daari alqadaa, daartii la dhihi jiray Daarulqadaa xaggeeda albaab ku yaalay yaa nin ka soo galay. Masjidka nabiga albaabo badan buu lahaa.
Marka daarulqadaa xaggeeda albaab jiray ayuu nin ka soo galay. Daarulqadaana waxaa la yidhaahdaa, marka hore waxaa la dhihi jiray daaru qadaa Cumar, daaru qadaa daynu Cumar, daaru qadaa daynu Cumar. Markii dambe waa laska soo gaabsaday oo daarulqadaa baa laska yidhi. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu waa kii dardaarmi jiray markii gaalkii xumaaya majuusiga ahay Abulu'lu almajuusi isagoo salaaddii subax muslimiinta tujinaaya uu waranka la dhacay oo caloosha ka soo riday oo halkaa deena uu xaaladiisii iyo shahaadadiisi qaatay sakaraadkiisii, hadalladii uu ku lahaa wiilkiisa Cabdulaahi bin Cumar waxaa ka mid ahaa: deymaha iga bixi, oo haddii ay kugu adkaato qaraabadaadii ree hebel, qowskii ree hebela, haddii kale qowskii kale ha dhaafin Quraysh, waa ka dhihi jira Quraysh ha dhaafin, kaalmayso waa kii dhihi jira. Marka daymihii baa marka waxaa loo gaday daar uu lahaa, guri uu lahaa. Gurigaasaa waxaa ka gatay Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa ka gatay. Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa ka gatay daartii. Marka maxaa loo bixiyey? Daarulqadaa, daar daynulqadaa bay ahayd, qadaa Cumar. Cumar dayntii lagu lahaa daartii loo gaday yaa magac looga dhigay. Marka albaab xaggaas jiray, kaana naxwa daari alqadaa, masaajidka dhinaca ka jiray yuu nin ka soo galay. Wa rasuulullahi sala allah alay slam, nabiguna qaa'imun waa taagan yahi, yakhdubu waa khudbaynaya. Fastaqbala rasuulullah, fastaqbala rasuula allahi sala allah alay wasalam. Acraabigii wuxuu qaabilay rasuulkuu soo qaabilay calayhi salaam. Istaqbala rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaa'iman xaala kownihi, nabigu qaa'iman uu taagan yahay, nabigoo taagan oo khudbaynaya ayuu nin halkaa ka soo galay. Waa nin culays haysto, abaar haysato, qof waxaa weeyaan dhibaato iyo duruuf ay haysato, kaa gudi mahayo dhibkiisaas iyo culayskiisa meeshuu isleeyahay. Nabiga calayhi salaam baa nool nasiibkiis oo ducadiisa la ajiibaa oo lagu tawasulaa ducadiisa, tawasulkii bannaanaa weeyaan. Noo ducee nabi Allow, Ilaahay noo bari nabi Allow. Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faistakfaruu llaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu llaha. Marka Ilaahay markay dembi galaan inay nabiga u imaadaan o dhahaan nabi Allow Ilahay noo bari, ama dhibaato ay qabto nabi Allow Ilaahay noo bari, arrin bannaan weeye arrintaa ayada. Dayib. Uma qaala yaa rasuul Allah, rasuul Allahu, halakat ilamwaal, xoolihii way halaagsameen, wax dhintay iyo wax u dhow ayay noqdeen. Abaar daraaddeed, oon iyo baad iyo biyola'aan ayay xooluhu la baaba'een, ila nooluhu biyaha iyo baadkaasay ku noolaayeen. Wanqatacat isubul, waddooyinkiina way go'eenoo biyola'aan baan meelle lala mari karin, oo waddooyinkii biyaha laga sii cabbi jiray haddii biyo ka guraanoo la waayo, bahgooyo lagu dhibanayo oo la mari karin bay noqonaysaa. Jid aan la mari karin oo bahgooyo ah oo lagu dhammaani oo oomana ah ninna ma mari karo, waa lagu waddad marka waa go'i. Fadcullahi, Ilaahay noo bari, yugiiunaa, ha noo gargaare, Ilahay ha noo gargaare, Ilahay noo bari. Muuna dhihin factinaa mataran, roob nasii, roob nasii, rasuul baa tahay Ilaahay uu doortay oo khayru khalqillaahi ee roob nasii. Gacan oguma jirta Nabi Maxamed roob sala allahu aleyh waali wasalam. Dur iyo nafci midna gacanka oguma jirta Nabi Maxamed sala allahu aleyh waali wasalam. Ilaahay buu baryi, waa addoon Ilaahay, laakiin oo ilihii Ilaahay gacanta wax ku haystay baa la baryi mooyeene, asaga wax ma keeni karo, roobna ma keeni karo. Caqiidadooda marka fiiri, fadcullaaha, Ilaahay noo bari, yugiiunaa, roob hana siiye. Intii kalena aamiin bay dhahayaan. Qaala wuxuu yidhi marka nabiga calayh salaam raxmaddiisa iyo tawaaduciisa fiiri, war khud baan wadnaaye aamus iyo ukaadii mar kale aan ka tashanaynaa ma dhihine. Fa rafaca rasuulu llahi sal ly slam yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u taagay. Maxaa yeele raxmadda Ilahay waasac weeyaan, hani weeye Ilaahay, maxaa loo labalabaynba? Ilaahay noo bari, wax laga hadli maaha. Uma qaala wuxuu yidhi allaahuma agiinaa, allaahuma agiinaa, allaahuma agiinaa, yuu ku celceliyey saddex jeer. Idaa dacaa dacaa alaaan, hadduu ducaynaya saddex jeer buu ducada ku celin jiray sala allah alay wasalam. Ilaahu noo gargaar, hawth, roob nasii, hayth baa la dhahaa. Qaala Anas baa wuxuu yidhi walaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, xaalku ma aha wax kale, walaa wallaahi baan ku dhaartay, maa naraa fi samaa'i, cirka kumaana arkaynin, min saxaabin, wax daruur ah, wax daruuran cirka ku arkaynin ma laha, walaa qazaca, xataa qica. Qasacadu waa alqica alyasiira min asaxaab, in yar xataa oo daruura cirku ma lahayn. Roobkuna daruurtaasuu yuu ka imaadaa, daruur cirki ma leh, dhulku waa xaaqan yahay, waxba ma laha. Maca daalika nabiga Ilahay buu baryay, waxba Ilahay kuma ah. Cirkii waa xaaqan yahay iyo roob hadda ma jirto, roobka Ilaahay baa gacanta ku haya, awooddiisana waxba kuma aha. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Kun hadduu dhaho khalaas, amarkiisa Ilaahay waxaa weeyaan ka lamxi albasar oo aqrab, oo huwa aqrab, waa ka sii yaryahay, ilbiriqsi waayo.
Wamaa baynanaa annaga iyo, wuxuu leey Anas, wa bayna salcin, buurta Salci la yidhaahdo nooma dhexeeyo, min beytin wax guri ah, walaa daarin wax daara nooma dhexayso. Qol iyo guri weyn midna nooma dhexeeyo annaga iyo buurta Salci. Buurta Salcina waa mid buurta xagga Madiina masjidka nabiga kamaba dheeraba, kama dheera. Marka dabaysha xagga ay ka timaaddo wey, dhinaca dabaysha ay ka timaaddo oo inta badan roobku uu dabayshaa uu soo raaco ama soo qaado ayay buurtaas Salci ku taallay. Buur jirtay ahayd, laakiin hadda waa eber baa laga dhigay. Sidii loo jabinaya hadda guri looga dhisanaya oo boos looga saaranayay ayaa hadda iyadoo eberoo sii dhammaanaysa anaaba ogaaba ugu dambaysay buurtii Salci. Wax noo dhexeeya ma jirto. Macnaha wuxuu ka wadaa xaggeeda wax daruur ah iyo wax maaragtay naga qaranaya ma jirin. Buurtii ayadaheed ee Salciheed muddo yar waa la arki waayi doonaa. Wax noo dhexeeya oo naga qaranayana ma laha. Muddo yar kadibna waan arki weynay roobkii iyo caydhkii iyo daruurihii iyo wixii da'ayey. Buurtii ayadaheedba dam waa is arki weynay. Qaala fatalacat, waxaa soo dhalatay min waraa'ihi, buurtii Salac gadaashiisa waxaa ka soo baxday saxaabatun daruur milu tursi, gaashaan oo kale ah, daruur yar oo sida gaashaankaoo kale ah, wax layskaga gaashaamo marka seeftii iyo leebtii iyo tursi la dhihi jiray, wax yar oo gacanqabsi ah, intaa wax dhan oo daruuraha ka soo baxday buurtii Salci gadaasheeda. Falamaa tawasatat isamaa, samada markay bartankeedii ay ku hagaagtay, way soo socotay daruurtii, samada bartankeeda korkooda markay imaatay, intasharat, way ballaaratay daruurtii yareed. Uma amdarad, way roobaysay. Isla markiiba roobkii baa da'ay. Waa wax yar oo muddo oo yar oo kooban. Khudbadii baa socota nabiga calayh salaam. Khudbada nabigana ma dheeraan jirin. Khudbadii uu ku duceynayay dhexdeedii buu roobkii daruurtii hadda bilaabatay, roobkeedii markiiba waa kan. Qaala falaa wallaahi baan ku dhaartay, roobkii baa bilowdoo da'ay oo nabiga calayh salaam oo khudbaynaya ku da'ay ilaa garhkiisa uu biyihii ka qulqulay nabiga sala allah alay wasalam. Anas wuxuu leeyahy falaa wallaahi maa ra'ayna shamsa sabtan, qorrax maanan arkin sabtan toddobaad, usbuuc buu ka wadaa, usbuuc maanan qorrax la arkin jumcadii ilaa jumcadii kale. Qaala uma dakhala rajulu, nin baa soo galay. Isla markiiba roobkii baa da'ay, muddadii yareedoo koobneed daruur cirku ma lahayn. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Waa aaya min aayaati illaahi alcadiima, wahiya qudratuhu subxaana wa tacaala. Aayad weyn oo qudradii Ilaahay iyo awooddiisa tusaysa weeye horta midda ayada, inuu Ilahay waxba ku ahayn. Daruur yar baa bilaabatay, isla markiiba way soo kacday, inta khudbada loo taagnaa way unkuday, way hillaacday, roobkii bay sii daysay, biyihii baa masaajidka nabiga soo daroorimeeyey, ilaan geedo iyo qashabun buu ahaaye. Masaajidka nabiga calayh salaam garhkiisaa biyihii ka soo qulqulay. Saxaabadii guryahooda say u tegi lahaayeen bay ka walbahaareen isla markiiba. Waxaa kaloo ku jirta aaya min aayaati rasuulillaahi sala allah aleyh wasalam. Iyaduna waa aayad kale oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayad iyo calaamad u ah nubuwadiisa iyo risaaladiisa iyo maxabbada Ilaahay uu u qabo iyo ducadiisa Allah agtiisa meesha uu ka joogo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa sharaf iyo weji ka leeyahay. Kaana cinda Allahi wajiiha. Marka iyaduna waa calaamad tusaysa wey. Waxyaalaha waxay ka mid tahay marka keenaya taqwiyat aliimaan, iimaanka waxyaalaha qofka mu'minka xoojiya ayay ka mid tahay. Maxaa kale ducaduu nabigu u duceeyey, isla markiiba daruur aan jirin dhalatay, isla markiiba da'day, daqiiqado iyo saacado, daqiiqado yar, saacad ma dhanna, khudbadii oo socota. Mar waxaad iimaankaada waxaa ku kordhayaa xagga sifaadka Ilaahay iyo qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay xooggeeda, iimaankaada haysatay iyo rumayntaadii waa sii kordhay. Ta labaadna rasuulka Muxameda calayhi salaam xaqnimadiisa iyo inuu mu'ayad min cindi illaahi laga xoojiyo, ayadana waa sii xoojinaya iimaankii oo waa sii ballaarinaya, waa sii kordhinaya iimaankii waa sii kubxaya. Jumcadii kale markii la gaaray, ka jumca ku jumcuu roobku saa u daayay. Uma dakhala rajulu, nin baa soo galay min dalika albaabi, albaabkii asaga ahaaba haddana ka soo galay fi ljumca almuqbila, jumcadii kale. Wa rasuulullahi sala allah alay wasalam, nabiguna qaa'iman uu taagan yahay, khudub uu khudbaynayo. Lama baajinin jumcadii, roob looma baajinin. Khudbadii oo haddana socotuu nin kale soo galay, isla kii wey ama waa mid kale, shaki wan Anas baa shakisan. Faistaqbalahu qaa'ima, nabiguu soo qaabila isagoo taagan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaalu, xoolihii way halaagsameen. Toddobaadkii hore maxay la halaagsameen? Abaar. Haddana jir iyo biyay la halaagsameen, oo biyaha xooluhu waa u daran yihiin hadday ka bataan iyo roobku, gaaraan hadday abaar soo mareen. Wanqatacat isubulu, waddooyinkiina go'e. Haddaay maxay la go'een? Oon iyo abaar. Haddana fatahaad iyo biyay la go'een oo lala mari laayahay. Fadcullaha, Ilaahay noo bari, Yumsikha ha naga haysto canhaa cannaa xagga anage, roobka Ilaahay ha naga joojiyo, Ilaahay noo bari. Marka nabiga fiiri usluubkiisa ducada, Ilahu naga jooji ma dhihin, waa khayr leenee, khayrka asaga ah meeshii markaasi baahi ay ka sii jirto ama hadhow kaydka ku fiican Ilaahu noogu wareeji unbuu yidhi, Ilahu roobka naga jooji ma dhihin. Qaala fa rafaca rasuulu llahi sala allah alay slam yadayhi, intuu muusooday oo qoslay nabiga calayhi salaam, xaaladdii shalay taagneed iyo maanta farqiga u dhaxeeya ayuu nabiga gacmaha kor u taagay. Uma qaala wuxuu yidhi: Allaahuma xawlanaa, riwaayo kale xawaalayna, gaararkaanaga noogu da'siin, walaa calayna, korkaana ku da'siinin. Madiine gaararkeeda waa togog, waa buurooyin, waa dooxooyin, waa meelo biyaha ay fadhiistaan iyo meelo togog oo ceelasha hadhow noqon karta iyo dooxo hadhow la waraw noqon oo beeraha laga tabcado, cawskiiyo dooggana lagu barbixi doono. Meeshaasuu Ilaahu noogu da'sii. Allahuma allow, intaa waa allahuma xawaalayna walaa calayna, waa ijmaal. Kadib uu tafsiiriyey: Allahuma cala alakaam, akaam waa jamcu akima, akimaduna waa meelaha taagga ee kudumbuurtaee taagan. Waadiraab, diraabkuna waa iyaduna waa meelaha yar dhulka ka koraysa wey, waa isku dhow yihiin. Wa butuuni alawdiya, iyo togoga dhexdooda Ilaahu noogu da'sii roobka, si biyaha asaga toga qaaday uu meelo kaleoo fofogna u waraabiyo, asagana ay ugu hadhaan biyo meel laga cabbi doono hadhow diraacda oo ceelo laga qoto oo ay biyuhu soo maaxaan oo il ah ay noogu noqoto. Geedaha waaweyn ee togoga ku yaallana ay noogu tagaadaan oo noogu baxaan. Wa manaabiti shajar, iyo meelaha geedaha ay ka soo baxaan ee xooluhu ku barbaxaan ay daaqaan, Ilahu halkaa noogu da'sii. Ila roob magaalo ku da'ay oo uun intaasoo maalmood haya, asagoo haddee intaa qabow iyo naxariistaa kora mooyeene baahi weyn looma qabo inuu magaalada ku da'o oo dhooqo iyo biyola'aan biyuhu ka bataan, laakiin meela looga baahan yaha jirta. Fanqalacat, inqalacat isaxaab, daruurtii baa faydantay, biyihii baa go'ay, inqalacat yani biyihii baa go'ay oo roobkii baa go'ay. Wa kharajnaa, markaasaan baxnay, namshi fi shams, annagoo qorraxda dhex soconno. Ayaduna waa aaya cadiima min aayaati illaahi wa mucjiza min mucjizaatihi calayhi salaam. Isla markiiba haddana roobkii markuu Ilahu naga jooji, farta saa u dhahaba daruurtii way cararaysaa. Saa hadduu dhahana daruurtii haddana way cararaysaa. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isla markii qorraxdii toddobaad la waayey yaa soo baxday, saxaabadii ayagoo qorraxdii ku socda ayay baxeen. Qaala Shariik, wuxuu yidhi Ibn Abi Namir, fasa'altu Anas binu Maalik, waxaan su'aalay, ahuwa arajulu alawal, ninkan haddana le Ilaahay roobka hanaga joojiye leh, Ilaahay noo bari nabiow, ma kii hore abaarta ka sheeganayaba? Qaala wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi. Anas wey marka shakiga qofka shakisan ee garanayni ninkuu ahaa, mid u ahaatana waxba dhib ma laha. Qaala waxadaana Daawuud ibnu Rushayd qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim qaal can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci xadaanii Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxa can Anas bni Malikin qaal asaabat innaasa, dadkii waxaa ku dhacay sanatun sano, sano abaara ayaa dadku dhacday calaa cahdi rasuulillah, xilligii nabiga. Weligeedba marka abaar weyna dhici jirtay, roobna waa imaan jiray, sunnada Ilaahay saasay ku socotay. Haddii abaar dhacdana in lagu sabro oo Ilaahay lagu aqoonsado oo Rabbi loo tiiriyo nicmada inuu gacantiisa ku jirto, durkan asaga unu qaadi karo, xag Alla loo cararo, addoonnimo la muujiyo. Hadduu roob iyo barwaaqo imaatana inaan saartumasho iyo bardoodan iyo kibir aan la aadin oo reer baadiyuhu ayna isdooxin oo isdilin, ciyaaraha isku dilin, ee Ilaahay lagu shukriyo, alxamdulilah la yidhaahdo, xoolahana zakada laga bixiyo, xoolahana zakada laga bixiyo. Oo abaar markay imaato xoolihii arkayaan baa dhammaanaya. Ilaahigii iska lahaabaa xoolaha, Ilahay baa iska leh, moogta xoolaha Ilahay baa iska leh. Ilahay wuxuu le: wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum. Ilahay baa iska leh xoolaha, isagaana ku siiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi xoolihii wax yar ka bixi zaka, dadka masaakiinta ishooda iskaga jeedi, ayagana nolol ha u noqoto, adna xoolaha kugu barakoobo, aakharana janna aad ku geshid, naaraad kaga badbaadide. Markaasuu isdibirin oo xoolahaygii uu dhihi oo neefka uu bixinayey ayaa ku adag oo xagga u jeedso, xagga u jeedso, xeeladayso, been ka sheeg, waxaasuu ku mashquuli. Abaar baa lagu sii daynaya, markaasaa asagoo arkayo indhihiisa shan yihiin iyo xoolihiisoo wada fafadhiyo oo bakhtirayo arkaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Inta zakada bixisana waxaa sababaysa kuwii zakadiidkaha, kuwii baa lagu sababaya, lagu halaagaya. Maxaa yeelay zakadii haddii la bixin waayo, nabigaa sheegay calayh salaam in amraad muxuu ahaa ay imaanayso, abaar inay dhexayso, xooluhu ay baaba'ayaan. Tanaa dhici. Asaabat innaas sana calaa cahdi rasuulillah, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa abaar dhacday, oo waa kii xataa Abu Sufyaan binu Xarbi soo calaacalay oo gaal ah, Quraysh baa soo calaacashay intay baaba'een oo abaartii ay baabi'isay oo xoolihii ka dhammaadeen oo waxay laqaan ay waayeen oo ay maqaarka iyo lafaha ay dab saarteen oo qumudeen oo ay qarrumsadeen oo markay cirka fiiriyaan gaajada hayse keliya indhaha uu dam noqon ay moodayaan qiiq Inuu u dhexeeyo iyagiyo samada. Fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin. Maalintaa la subaaliyo ilaa indhahooda qiiq uu ka kaco. Markaasay nabiga ku soo carareen o dheen, Ilahay noo bari, waan ognahay waxaan xaggaaduu nooga yimid iyo caasida diidaanku diidnay. Markaasuu Ilaahay baryay nabiga calayh salaatu wasalaam. Inakum caa'iduun baa layidhi, waad ku noqon doontaan. Waa sidaa had dadkan hadda cabaadaya ooyaya, markuu roob intuu imaado barwaaqo dhacdo, wixii oo dhanba waa la halmaami, halkii baa lagu laabani. Fa baynaa rasuulullah, xilli nabiga calayhi salaatu wasalaam yakhdubu nnaasa, dadka uu khudbeynayo, cala almimbari, mimbarkana uu saaran yahay, yowma aljumca, maalin jumcana ay tahay, id qaama acraabiyun baa istaagay, nin reer baadiye ah. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, halaka almaalu, xoolihii waa halaagsameen, wajaca alciyaalu, carruurtii bay gaajoodeen. Saxaabadu waxay ku farxi jireen nin reer baadiye ah oo laakiin caqli leh inuu intuu imaado nabiga su'aalo weydiiyay ku farxi jireen. Ayagu ilan waa ka xishoonaya, nabiga qadarkiisii og yihiin, indhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma taagi karaan, su'aalaha qaarna wayba ka cabsanayaanoo waxay dhahayaan ama aayad igu soo degtaa. Laakiin nin reer baadiye oo fahmaya waxgarada inuu intuu u hadlo saxaabaduna ay ka faa'iidaystaan dhegaysiga way jeclaan jireen. Ninkan marka wuxuu yidhi, nabi Allow, khudbadii xataa ma sugin, halaka almaalu wajaaca alciyaal buu yidhi. Dad ma jiro, xoolo iyana ma jiraan, dadna waa dhammaaday, carruurtiina gaajoode. Wasaaqa alxadiidu bimacnaahu wa fiih qaala wuxuu yidhi, allahuma xawaalayna, gaararkaanaga Ilaahu noogu daasiin roobka, walaa calaynaa, korkaanaga ha ku daasiin. Dadka qaar baa markuu roobku bato oo bato oo qublaha u bato oo roob kala gu'i waayo, cadhoonoo cirka intuu fiiriyo asagoo cadhaysan dhahaya, waa max sidan? Bini aadamku waa cajiib badan yahay. Marka inaad afxumadaas ama hadal xun ku hadasho mae, nicmadii Ilaahay dirbe lagu kufriye, haddana asaga unbaa joojin kara. Ilahu naga leexiyo, meelo kale noogu daasii. Intaas maxaa ka fiican? Allahuma xawaalayna walaa calayna. Qaala wuxuu yidhi, famaa yushiiru biyadihi, gacantiisa kuma fiiqo nabigu ilaa naaxiyatin, dhinac oo jiha kuma fiiqo roobkii oo da'aya, ilaa tafarajat, daruurihii way kala faydmayeen, jihadaa way faydmi. Saa markuu dhaho Ilaahayow gaararka xagga naga mari, daruurtii waaba ordiba xaggaas oo carari. Xataa ra'aytu almadiina, magaalada Madiinaan arkay, mila aljawba, ayadood moodda gabal. Jawbadu yaala meel wareegsan wey, meel wareegsan. Intii Madiine korkeeda aheyd roobkumaba da'ay, daruurihii o dhan ba waa laga qaaday. Wasaala waxaa qulqulay, saala waxaa rogay oo soo qulqulay waadi Qanaata, toggii la dhihi jiray Qanaat, shahran, bil buu qulqulay, bil buu toggaas biyaha ka socdeen. Ila meel fog buu roobku meel walbuu ka da'ay, biyihiina marka saa iskaga qulqulaya, iska dareeraya. Walam yaji axadun, qofna ma imaanin min naaxiyatin, jiho, ilaa akhbara, wuxuu sheegayey bijawdin, roob iyo barwaaqo iyo nicmuu sheegaya. Ninkii imaadoo safareeya warwaran la dhahaba wuxuu leeyahay roob iyo barwaaqaan ka dharagnay, nicmaan hellay unbuu dhahay. Mararka ducadii nabiga waxaa lagu helay roob caam ah oo reer Madiina khaas ku ahayn oo meel walbaba laga sheegay ayaa ducadii nabiga lagu helay calayhi salam iyo barakadiisa sala allahu calayh waalih wasalam. Waxadaanii Cabdulaclaa bnu Xamaad wamuxamed bn Abi Bakr almuqadami qaala xadaana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan ataymi qaala xadaana Cubaydullaahi can Haabit ibn Aslam albunani can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yakhdubu kee khudbeeya yowma aljumca, maalin jumca. Faqaama ilayhi annaasu, dad baa u istaagay xaggiisa, oday reer baadiya, fasaaxuu, waa cabaadeen dadkii kale. Marka inuu ninkii markuu qayliyey waxaad u baahneed oo lagu hadlay maxaad samayni? Waa runtii, waa runtii. Dadki o dhan baa isla wada qayliyey. Faqaama ilayhi nnaasu, dadkii baa u wada istaagay, fasaaxuu, dhawaaqay, wa qaaluu yidhi, yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, qaxada almataru, roobkii baa go'ay oo la waayay oo dib dhacay, waxmara ashajaru, geedihiina way guduuteen. Abaartu markay geedka ka badato hadba midab buu yeelo, midab marka dambe guduudan ku soo baxay. Wahalakat ilbahaa'imu, xoolihiina halaagsame. Wasaaqa alxadiid wa fiihi min riwaayati Cabdilacla fataqashacat, waxaa faydatay daruurihii, can ilmadiinati bay ka faydantay, fajacalad waxay guda gashay Madiina tumdiru inay roomaynayso xawaalayha, gaararkeedii baa roob ka da'aya. Wamaa tumtiru bilmadiina, Madiinana ma roobaynayso oo ma laguma roomaynayo ama ma da'ayo roobku, qatratan, hal dhibac kuma soo da'ayso. Magaalada Madiina wax roob ku da'ay ma leh, laakiin dhulkii kale ee togaga ahaa, buuraha ahaa, yuu roobka ku socdaa. Fa nadartu ila almadiina, wuxuu leeyahay Anas, magaalada Madiinaan saa u fiiriyey, wa innahaa waxaan moodaa la fii mili likliil, Cigaal oo kale aad moodaa buu yidhi. Ikliil baalkan ay Carabtu madaxa saa ugu duubtaane cigaalka ay dhahaan oo kale, wax mareeg oo kale ama muxuua dabar saa loo wareejiyo oo kale ayaad moodaa magaalada Madiina dusheedii oo daruurii waa kuwa xaggaaba ka muuqda, xaggaaba ka muuqda, korkeedana qoraxdii baa muuqata. Waxadaanaa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaanaa Abu Usaama can Sulaymaan bn Lmugiirata can Haabitin can Anas binaxwi wazaada faallafa allaahu. Ilaahay markuu nabiga baryey, markuu nabiga Ilaahay baryey sala allah alay wasalam, Daruur baa soo baxday markiiba. Markaasaa faallafa Allah, Ilahi wuxuu isku aruuriyey bayna saxaabi daruurihi, daruurtii yareed xagga ka soo kacda halkaas oo isku imaadeen, markaasay korkeedii dirba ka soo daaday. Wamakahnaa, waan nagaanay, xataa ra'ayna arajula, wax yar baan joognay, roobkii baa bilowday. Makahnaa, wax yar baan nagaanay oo khudbada ay socotay, xataa ra'aytu, waxaan arkay, alrajula ashadiida, ninka xoog galay orodka badan, oo tuhimuhu ay murgin nafsuhu, naftiisibaa murgin, an yaatiya bian yaatiya ahlahu, reerkiisa inuu tago. Ninka xoogga lahaaba wuxuu ka walbahaari gurigiisa aad u gaari doontaa. Abaartii hadda taagnayd, roobkii isla markiiba soo bilowda soo da'ay, ayay waxay ka walbahaareen saan u baxnaa. Waad artay roobka markuu daa masaajidkoo la fadhiyo, dadku iridka la iswada tubi, markaasaa la cabsan oo qoyaankii iyo qabowgii ayaa laga baqaya. Saxaabadu waxay ka walbahaareen seed guryaha ku tagtaan. Ninka weliba xoogga lahaa ee biyaha jiiri karay, kii kale iskaba dhaaf. Waxadaana Haaruun bnu Saciid Alayli qaala xadaana ibnu Wahbin qaala xadaanii Usaama ana Xafs bna Cubaydillaahi bnu Anas bni Malikin xadaahu anahu samica Anas bnu Malikin yaquul: jaءa, waxaa yimid, acraabiyun, nin reer baadiyaha, ilaa rasuuliillah, nabiga calayh salaam buu yimi yowma maalinta jumcada. Ilan reer baadiyaha yay baahidu aad u taabanaysaa markuu roob dhaco, abaartu reer baadiyihii aad u taabanaysaa. Ayagaasaa wax kalaba ku nooleenba, wax kaloo ku nool yihiin ma jirto. Neefka ay dhiijistaan, ay maalayaan, hadduu waayo wuxuu cunaya, wuxuu cabba, isagii hadduu ka fadhiista isagana waa garab fadhiisanaya, isagana waa garab dhacaya. Marka acraabigii nabigu maalin jumca u yimid, wahuwa calaa mimbar, waqtasa alxadiid wazaada: fara'aytu saxaaba, daruuriha waxaan arkay markii dambe, toddobaadkii dambe, jumcadii dambe, markuu nabigu yidhi "Allahuma xawaalayna walaa calayna", daruuriha waxaan arkay yatamazaqu, kala googa'aya, kaannahu ajtadood moodo almulaa, maro, xiina tudwa, marka la duubo, maro la duubay baad moodaa, maro saa loo duubay. Almulaa, go' iyo maro iyo waxaad moodaa busto oo xiina tudwa, marka la duubay. Daruurta iyadoo haddana gibleelay korkale da'aysay ayaa hal mar saa u duubantay. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Jacfar bnu Sulaymaan Thaabit ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaal, qaala Anas wuxuu yidhi: asaabanaa, waxaan ugu dhacay, wanaxnu annaga oo maca rasuuli, nabiga la joogno, maalin jumcaha, madaru, roob baan ugu da'ay. Qaala faxasara rasuulullah, ama waa roob kale, roob baa da'ay, wuxuu nabiga la joogno. Faxasara rasuulullah, nabiga calayh salaam baa fayday, thawbahu, maradiisii ayuu qaarkiisii koray iyo gu'ii iyo wixii u saaraa yuu maradii qaarkiisa ka fayday, xataa asaabahu, waxaa ku da'ay, min almadari, roobkii. Markaasaa maradii roobkii buu isku dhigay nabigu, markaasaa roobkii ku da'ay sala Allah alay wasalam. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, lima sanacta haada? Maxaad u samaysay sidan roobka iskugu dhigtay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: liannahu, roobku, xadiidu cahdin, waa mid ka cusub, birabbihi tacaala, rabbigii xaggiisu ka cusub yahay, xag alluu ka yimid roobku. Marka maxabbada uu alla u qabo nabiga calayhi salaam fiiri, iyo wuxuu markaa leeyahay xag alluu ka yimid, annagana marka roobka waan isku dhigaynaa maxabbatan lilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaarkood waxay dhaheen tabarukan, waa barakaysanaya, lianna maau mubaarak wey, biyo barakaysan wey. Wa anzalnaa min asamaa'i, biyo barakaysan wey. Baabu tacawud cinda ru'yati ariix, dabeel markii la arko iyo walghaymi, daruuro mugdi ahoo dadan oo aad iyo aad u madow markii la arko, in Ilaahay la magan galo oo makriga Ilaahay aan laga aamin noqonin, oon meesha soo dhiganin in mar walbaba nicmo iyo barwaaqa ay kuu tahay waxan asaga ah. Xagga cabsida mar walba waa inaad jirtaa. Haddii wixii uu nicmo iyo barwaaqo timaadood faraxdana, alxamdulilah tidhaahdaa. Laakiin waxaad ogaataa waxa soo socda ee daruurahee mugdigahee dabeelahee soo socdo barwaaqo iyo nicmo ma wada noqdaan. Mar bay aafe iyo abaa ayay noqotaa, musiibo iyo cadaab. Marka in cadaabka Ilahay laga magan galo oo laga cabsado wey. Altacawud cinda ru'yati ariixi waalghaym, iyo daruuraha aadka u madow, oo daruuraha qaarkood markuu soo dhoweeya cirkuu meel ka soo kaco, yacnii madowgooda waad ka cabsanaysaa. Cirka aad markuu daruur aad u madow yihiin, kudkuda u yahay. Waalfaraxu bilmatar, wa baabu alfarax, in la farxo, bilmatari, madarka lagu farxo. Roobkii markuu da'ay soomaha, wixii roob u noqday in la farxo iyaduna. Xadaanaa Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab qaala xadaanaa Sulaymaan, yacni bnu Bilaal, can Jacfarin huwa bni Muxamedin can Caطaa'i bni Abi Rabaxin almakiy annahu samica, wuxuu maqlay, Caaisha zawja nabi sal slam taquul, iyadoo le Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa ida kaana yowmu riixi, maalin dabeel, iyo walghaymi, maalin daruur markay tahay, curifa, waxaa la garan jiray, daalika, arrinkaasi, min wajhihi, fii wajhihi, wejiga nabiga laga garan jiray in maanta cirkii isbeddel ka dhacay oo daruuro iyo dabeelo ay kacayaan. Wejiga nabiga isbeddel baa lagu arki jiray. Wa aqbala, Nabigu wuu soo qaabili guriga, wa adbara, marra waa jeedsani. Markaasuu wuxuu nabiga bilaabi maruu masaajidka geliy, maruu guriga galo. Daruurtan iyo dabeeshan maxay noqon doontaa? Ummadaa la halaagay oo dabeelo lagu halaagay, ma tiibaa mise waa nicmo? Ma niqma iyo balaayo musiibaa mise waa nicmo? Man kaana acrafa billaah kaana akhwafa minhu. Man kaana acrafa billaah kaana akhwafa min Allah. Axadka Ilaahay ugu yaqaana yaa Ilaahayna ugu cabsidiisana ugu badiya. Nabiga muxuu ahaa calayh salaam, inii la aclamakum billaah wa akhshaakum billah buu nabi alayh salatu wasalaam. Anaa Ilaahay idinku aqoon badan, cabsidana anaa idinku cabsi badan buu nabi sala allah alay slam. Marka Ilaahay iyo awooddiisa iyo qudradiisa iyo dadka qabashada uu qabanayo say u daran tahay markii la fiiriyo ood barato Rabbi subxaanahu wa tacaala, makrigaasa inaad ka aamin noqoto ma aha, oo inaad ka cabsataa oo cabsi ay kugu jirto. Aqbala wa adbar, fa idaa matarat, markay roobayso, daruur ay noqoto, roob ay noqoto, sura bihi, waa laga farxin jiray, nabiga waa farxi jiray. Wadahaba canhu, waxaa ka tegi jiray daalika, murugta iyo walbahaarkaas. Qaalat Caaisha waxay tihi, fasa'altuhu, arrinkii baa nabiga weydiiyey oo nabi Allow, dadku way farxaan markay daruuro iyo saxansaxa arkaan iyo daruuro iyo roob iyo dabeel, adiguna waad walbahaartaayo murug unbaa lagu saaraa, gamas baa lagu daraaye, maxaa dhacay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, innii khashiitu, waxaan ka baqaayaa, an yakuuna, inuu noqdo, cadaaban, cadaab sullida calaa ummatii, ummaddayda lagu salliday, cadaab ummaddayda lagu halaagaayo inuu noqdo ayaan ka baqayaa buu nabiga sala allah aleh wasalam. Ilahayna wuxuu u ballanqaaday ummaddiisa inuuna cadaabaynin asagoo dhex jooga. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Adigoo ku dhex jiraan, Nabi Maxamedow, ummaddan la cadaabi maayo. Maca daalika cabsidii baa ka badatay Ilaahay uu ka baqaayay nabiga sala allah aleh wasalam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta uu u leeyahay ee uu garanaayo iyo aadamahoo mar walbaba la imaanayo wax ciqaab uu ku mudan karo. Ileen kullukum khadaa buu nabigu yidhi calayhi salaam. Wuxuu nabigu u dhex joogo oo saxaabadii ay yihiin oo qiimo badan yihiin, haddana macsuum ma aha. Nabigeenna unbaa macsuuma sala allah aleyh waaalih wasalam. Marka war walbaba nabiga calayh salaam cabsidaasu ummaddiisa u baqaayey, innii khashiitu an yakuuna cadaaban sullida calaa ummatii. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray, idaa ra'a almatara, markuu roob arko oo roobka do'o, wuxuu dhihi jiray raxma, ay haadihi raxma, tan waa naxariis. Naxariis weeye roobku, oo wixii dhintay baa noolaanaya, geedihii iyo dhulkii iyo wixii o dhan baa Ilahay dib u soo noolaynaya, oo roobkaas Ilahay ku noolayn, xoolihii baa dib u hagaagaya u noolaanaya. Waxadaanii Abu Daahir akhbarana ibnu Wahbin qaala samictu ibnu Jurayj yuxadithuna can Caطaa'i bn Abi Rabaax can Caaisha zawji nabiy sala allah aleh wasalam annaha Caaisha qaalad waxay tidhi, kaana nabiyu sala allah aleh wasalam wuxuu ahaa idaa casafat iriixu, dabeel markay dhabato, markay dabeel dhabato, dabeelaha waaweyn cawaasifta la yidhaahdo ee kacaya, markay dabeeshu kacdo, qaala wuxuu dhihi jiray, allahuma innii as'aluk, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa, khayrahaa, dabeeshan khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, wixii ku dhex jiro khayra, wa khayra maa ursilat bihi, wixii lala soo diray oo khayra. Intaba way noqotaa dabeeshu ayada naftirkeedaa yaa nashaad iyo fahme iyo wanaag iyo wax keeni karta oo Ilaahay iyadiiba uu soo saaray. Khayr baa ku dhex jiri, khayrna waa lala keeni oo roobkay soo kaxaysaayo, waa lawaaqix, waarsalna riyaaxa lawaaqixa weeyaan, roobkaasay kaxaynaysaa. Marka khayrkeedaan Ilaahw ku weydiisanaynaa iyo wixii khayroo ku dhex jira ama loo diray. Wa acuudu bika, Ilah waxaan kaa magangelaynaa, min sharihaa, sharteeda, wa shari maa fiihaa, waxa ku dhex jiroo shara, wa shara maa ursilat bihi, wixii lala soo diray shara. Dabeel markay dhacdo ducadaasaa lagu ducaystaa. Dabeelaha markay imaadaan ducadaasaa lagu ducaystaa. Hadday khayr tahana Ilahay ka bari, hadday shar tahana Ilahay ka magan gal. Dadku inta badan markay dabeelaha arkaan iyo jin baa ku jira oo jin baa watay waxbay dhahaan. Sax maaha. Khayrna way la imaata, sharra way la imaataa. Marka acuudu billahi min ashaytaan, acuudu billahi min ashaytaan, acuudu billahi min ashaytaan keliya inaad tirahdo meehee, allahuma inni asaluka khayraha. Waa kan hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kan cilmigii nabiguuna baray. Allahuma inni asaluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat bihi wa acuudu bika min shariha wa shara maa fiiha wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat bihi. Qaalad waxay tihi Caaisha, waidaa takhayalat isamaa, samadu hadday isbeddesho, takhayalat isamaa ay saara laha khiyaal, khiyaal madar, wax roob ahaana oo roob u eg markuu samada ay ka muuqato, takhayara lownuhu, nabiga lownkiisa midabkiisa isbedeli jiray. Wa kharaja, waa bixi jiray, wa dakhala, waa soo geli jiray, wa aqbala, waa soo qaabili jiray, wa adbara, waa laga tegi jiray. Fa idaa madarad, markay roobayso, suriya canhu, nabiga waa laga farxin jiray. Facaraftu dalika, arrinkaasaan fii wajhi, wejigiisa ka gartay, markii dambe ku ogaaday, xaalkaasaan ku bartay. Qaalad waxay tihi Caaisha, fasa'altu, waan weydiiyey, waxaa nabi Allow, Sidanaan mar walba kugu arkaaye waase. Faqaala nabigu wuxuu yidhi lacalahu, waxaa laga yaabaa roobkan iyo waxaad roob moodaysaanee daruurahee soo socda, yaa Caa'ishatu, Caa'ishaay, kamaa qaala qowmu Caadin, ree Caad qoomkiisii waxay dhaheen oo kale. Qowmu Caad oo Nabiyullaahi Huud loo diray calayhi salaatu wasalaam way beeniyeen, ayagoo Ilaahay beeniyey oo rasuul beeniyey oo diin beeniyey oo kufaar ahoo la kari waayey, yay raxmadda Ilahay haddana quudaraynayaan. Oo waxaan soo socda waa roob bay leeyihin. Cadaabkii bay indhaha saareen, cadaabkii lagu cadaabayay yay indhaha saareen. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna. Markay arkeen caarid, caydh, roob waxaad mooddo saa u gudban oo meesha xoolahooda daaqayeen iyo duleedkoodii ku soo socda, mustaqbila awdiyatihim, togogga ay ka cabbi jireen iyo wax o dhan soo qaabilay, yay bishaaraysteen oo dhaheen hada caaridun mumtiruna. Markaasaa waxaa lihi bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Waa ma ahee, waa waxaad laheedeen Huudow, nabi haddaad tahay wax keen, cadaabkaad sheegaysa keen, aad laheedeene shafka garaacayseen maanta wey wax iska celiyaa layidhi, waa cadaab. Markaasaa deena dhulka la dhigay. Dabeel aad iyo aad u dhib badan bay ahayd oo riixa alcaqiim Ilahay ku tilmaamay, wax khayra aan wadanin. Tudamiru kulla shay buu Ilahay yidhi, tudamiru kulla shay, wax kastay baabi'inaysaa, wax walbay baabi'in oo nafci leh oo faa'iido leh oo haysteen. Waxaan buurahooda ahayn oo ka muuqda meesha guryahoodii waxaan ahayn oo buuro ka samaysnaa basaa meesha ku soo haray, waa la halaago, waa la baabi'iyey. Marka tanaan ka baqayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa rasuulka Ilahi waxaa saa u cabsanaya calayhi salaatu wasalaam, innagoo habeen iyo maalinba gafayna oo dembaabayna oo Rabbi ku caasinayna oo weliba xumaantii iyo dembigii la jahrayn oo muujisanayn oon xishoonaynin, cadaabkii Ilahay seen aamin oga noqonayna marka haddana oon haddana iska khuurinayna oon inaba cabsi nagu jirinba in habeenkii cunahanana qabto, jiifkana nagu miro, maalin innagoo bannaanka taagan oo qosqoslayna nana soo weeraro, xag allana naga soo weeraro. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigiisaas lagama aaminnaho, in laga cabsado oo Ilahay laga baqaa loo baahan yahay, oo mar walbaba dunuubta lala imaanayo ciqaab iyo cadaab allay keentaaye aan Ilaahay u noqonno. Haddaan noqonno Ilaahay subxaana wa tacala caradii baa ka bi'i, caradii wuu cadhooday, toobadaasaa lagu damiyaa iyo alla u noqosho iyo istikfaar iyo addoonnimo la muujiyo, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu badbaadini. Waxadaanii Haaruun bnu Macruuf qaala xadaana ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin can Camr bn Xaariin xaa waxadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr akhbarana Cabdullahi bnu Wahbin akhbarana Camr ibn Xaarith ana Abaa Nadr xadaa can Sulaymaan bnu Yasaar can Caaisha zawji nabiyi sala allah aleh wasalam annaha qaalad waxay tidhi maa ra'aytu, ma arkin rasuul Allahi sala allah aleh wasalam mustajmican, asagoo ku xeel dheeraanayo oo daaxikan qoslaya, mustajmican asagoo kulmistay oo aruursaday, qosol isku diyaariyey, deena daaxikan qosol weyn sii daayey qoslay, xataa araa ilaa aan ka arko minhu nabiga lahawaatihi dhamxalagiisa. Nabigoo qosol afka ku ballaadhiyey oo qahqah yidhi oo dhamxalagiisii la arkay sala allah aleh wasalam iyo afarkii afkiisa iyo hanqalaalkiisa weligay ma arkin bay tiri. Innamaa kaana wuxuu ahaa oo keliya nabigu yatabasamu kii muusooda. Wax lagu qoslo hadduu nabigu arko ama u maqlo waa muusoon jiray, marka ugu badan yahayna xataa yuraa nawaajidu, ilkihiisa iyo miciyihiisa unbaa la arki jiray rasuulka calayhi salaam. Laakiin inuu qoslo oo qahqah dhaho ma dhici jirin sida dadka qaar ay ugu xeel dheeraadaan. Dadka qaar baa qosolkooda markay qoslaan yaa aad yaabaysaa qosolka uu qoslaayo. Qaar baa qosolka dartii la dhici oo la saaxanba, qosolkii la saaxan oo lugta taagi. Nabigu waa muusoon jiray sala allahu calayh waalih wasalam, wa kaana kaiira tabasum, waa muusood badnaa sala allahu aleyh waalih wasalam. Qaalad waxay tihi wa kaana idaa ra'aa hayma, daruur markuu arko ow riixan dabeel, curifa daalika, murugtaas fii wajhi wejigiisa laga garan jir. Faqaalad waxay tihi yaa rasuul Allah, ara nnaasa, dadka waxaan arkaa, idaa ra'ow markay arkaan alghayma daruur, farixuu way farxaan, rajaan ayagoo quudaraynayo rajaynaya an yakuuna fiihi lmadaru, daruurtaas inuu roob iyo madar la socdo. Wa araaka, adna waxaan ku arkaa, idaa ra'aytahu markaa daruurtii dadka ay bishaaraysanayeen aad aragto, caraftu waxaan garan fii wejhika wejigaada alkaraahiya, kahosho iyo murug iyo walbahaar baaba kaa muuqanaya cabsi. Qaalad waxay tidhi faqaala wuxuu yidhi yaa Caaisha, Caaishaay, maa yu'amminunii, maxaa aamin iga dhigaya oo aan aamin ooga noqon an yakuuna inuu ahaado fiihi daruurahaas iyo dabeelahaas gudahooda cadaabun, cadaab inuu ku dhex jiro maxaan aamin ooga noqonayaa? Qad cudiba waxaa lagu cadaabay qowmun dad biriixi dabeel lagu halaagay oo roob intay u maleeyeen lagu baabi'iyey. Waqad ra'aa qowmun dad baa arkay alcadaaba, Cadaabkii lagu halaagi lahaa bay indhahooda ku arkeen. Faqaaluu waxay dhaheen haadaa caaridun mumtirunaa, waa daruur roobeedoo nagu soo socotoo noo roobaynaysa. Markaasay say u sugaayeen naar baa da'day. Meeshay roob sugaayeen naar baa da'day, cadaab baa da'ay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii riixi saba wadabuur. Laba dabeelood wey, midna sharqiya la yidhahdaa, midna qarbiya. Midna waa dabeel nasri iyo guul wadata oo mu'miniinta iyo muslimiinta nasri iyo guul u ah, midna waa cadaab iyo dabargoyn gaalada. Dabuur baa la dhahaa. Marka riixu saba, dabeesha ayada ee sharqi ka timaado ama xaggaa ka imaato ee muslimiinta loogu gargaaro ee khayrka iyo wanaagga muslimiinta u ah, iyo wadabuuri middaa dabargooyada ee gaalada lagu dabargooyo, labadaasaa laga hadlaya. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaal xadaana Gundar can Shucba xaa waxadaana Moxamed bn Muhana wbnu Bashaar qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Alxakam can Mujaahid bni Jabrin, Xakam bn Cutayba can Mujaahid bni Jabrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiyi sala allah aleh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: nusirtu waxaa laygu gargaaray buu nabigu yidhi, Allah uu gargaaray bisabaa, dabeesha saba la yidhaahdo. Wa uhlikat caadun, reer caadna waxaa lagu halaagay bidabuuri, dabeeshaa dabuur la yidhaahdo. Fasabaa liman aqbala waaddabuuru liman adbara. Saba waxaa iska leh dadka diintaas aqbalay ee alla iyo rasuul rumeeye qaabilay. Dabuurra waxaa iska leh liman adbara oo wa kafara, oo Ilaahay diiday oo beeniyey ayaa lagu halaagaa. Marka sabadu waa midii muslimiinta loogu gargaaray yowm alaxzaab. 10,000 oo is soo gaashaan buursaday oo ka yimid Maka Almukarama markay gaaladu ay haysteen Maka, Quraysh ay haysatay, yay Madiina ugu imaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal 400 oo kilomitir baa looga soo tegey, haddana waa daba socdaa nabiga calayhi salaam. Waa sidaa gaaladu wakhti kastaba meeshaasi khayr baa ka dhacay oo islaam baa ka jira oo diin baa lagu dabaqay oo islaam baa lagu camiray. Gaal asaga hurdo ooma joogto, faraxna ooma joogo. Iftiinkaa iyo nuurkaas inuu damiyo waxaaneen uu ku bogsani oo uu ku caafimaadi ma jirto. Nuurka Ilahay inay damiyaan unbay rabaan, laakiin ha ku bishaaraystaano wayaaba Allaahu ilaa an yutima nuurah. Ilaahay nuurkiisa waa taam yeeli mar walbaba adduunkan iftiinka iyo nuurkaasi waa un jiri. Inay baabiyaan waa dhici weyde, waa suuroobi weyde, waa suuroobi weyde. Wax walba isku daye, wax walba oo lagu baabi'in lahaa waa isku dayeen. Marka ugu dambeyn ayagoon baa daali, ugu dambeyn ayagoon baa daali. Waad arkaysa nimanka kibirka badnaa, xilfi NATO miyay dheheen, gaashaanbuurtii NATO iyo gaalka u weynaa ee xukumay nukleerka la dhacay Afghanistaan, nukleer buu ku dhuftay. Ummulqanaabil buu yidhi markuu soo galay kii waalaaye kan hadda ka horreeyey. Wuxuu kaambeen ku galay hadda aniga soo galo nimankan la barbaryaayo ee lagu dhufanayo uun madaafiic lagu dhudhufanayo, waxaan ku dhufan buu yidhi hooyadii banka oo dhan tii dhashay. Ummulqanaabil buu u bixiyey. Ficlan waa ka dhameeyey, waa ku dhuftay. Maca daalika foolxumadii iyo ceebtii ka raacday waa la ogaa. Iyo idaa jaa nasrullaahi meeshii lagu akhriyey, ya meeshii lagu akhriyey waad arkaysiin. Yaa filaayay bacda 20 sana ummaddii la baabi'iyey ee nukleerka lagu dhacay ee waxba aan looga turin ee la buufiyey ee laiskugu tegey iyagoo wax yar ah oo jabhad ah, in qasrigii maalinta dambe idaa jaa nasrullahi walfatx lagu akhriyo. Marka muslimiintu in uun si kale loo saasaaxiye mooyeene xoog iyo awood baan ku baabi'ini way adag tahay. Marka 10,000 oo ciidan oo Quraysh iyo niman Qadafaan la yidhaahdo, Yuhuuddii xumeed ee Madiina deganeed oo isle hadday baabi'i doonaan dhabarjabin aan ku samayn oo ballantii ka baxday, nimanka la dhihi jiray Banu Qurayda, intaasaa xaggii xagga ka fadhiistay saxaabada nabiga calayh salaam. Markaasaa murug iyo walbahaar badan ay dhacday oo kor iyo hoos iyo meel walbaba, id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat ilabsaar wa balagat ilquluubu alxanaajir, halkaasay dhuuntay timid. Laakiin muslimiinta waxay ay aaminsanaayeen inaan kollaba nuurkaas la baabi'inayn. Maxaa dhacay marka? Halka intii ninkii ka imaaday ee intaas ciidan iyo hub soo watay waxaa lagu sii daayey dabeeshan saba la yidhahdo. Nusirtu bisaba fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha.
Dabeel iyo junuud ayna arkaynin buu Ilahay ku sii daayey subxaana wa tacaala. Dabeel iyo junuud aan la arkaynin yuu Ilahay ku sii daayey. Xudayfa bnulyamaan nabiga calayh isalaatu wasalaam qabow daran baa dhacay, dabeella way dhacday ilaa awrtoodii ay kala carartay oo dharyahoodii ay wada daateen oo heemadoodii iyo teendhooyinkoodii ay dabagadoontay gaaladii. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yidhi, yaa maanta soo fiirinaya nimankii? Waxaad leela waay Xudayfa iyo orodkac. Qabowgii darraa markuu Xudayfo dhaqaaqay, kaannii fii xamaam buu yidhi. Xadiis dheer weeye oo imaan doona insha Allah. Kuleel baaba la geliyeyba, qabow o dhan waa laga saaray. Waa soo fiiriyey Abu Sufyaan oo dab saa iskugu solaya, isku solaya dabkii oo qabowgii wadnahu kala baxayuu arkay. Waa kuwii qaxeen. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaal. Mu'miniintii dagaalkiiba Ilahay baa ka kaafiyeyba, wixii oo dagaal dhicin bay ka carareen meeshii. Marka nusirtu bisabaa ayaa lagu gargaaray buu yidhi. Waa nabiga iyo saxaabadiisii iyo awliyada iyo dadka wanaagsan ee waddadii xaqeed ku taagan. Wa uhlikad caadun bidabuur, dabuur baa lagu halaagay. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala xadaanaa Mucaawiya xaaw xadaanaa Cabdullaahi bn Cumar bn Muxamedin ibn Aban Aljucfi qaala xadaana Cabda yacni ibnu Sulaymaan kilaahuma can Lacmash can Mascuud bn Malikin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas can Nabi sal slam bimilihi. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu salaati lkusuufi, salaadda la yidhaha salaat lkusuuf buu ku saabsan yahay. Kusuufu shamsi wa kusuufu alqamar, qorax madoobaad iyo dayax madoobaad ayaa la dhahaa. Labaduba waa loo isticmaalaa kusuuf, waxaa kaloo loo isticmaalaa khusuuf. Mararka qaar fuqahada waxay ku kala itlaaqaan, qoraxdana kusuuf bay dhahaan, dayaxa hadduu madoobaadana khaa bay ka dhigaanoo khusuuf bay dhahaan almucjama. Laakiin waad arkaysaa bacd ariwaayaat oo qoraxdii la leeyahay khasafat ishamsu bilkhaa. Marka alamru fii dalika waasic, qoraxda inay madoobaatay ama dayaxu uu madoobaaday, madoobaadka ama kulli ha ahaado ama juz'i ahaado, way wada madoobaatay ama qayb bay ka madoobaatay. Maxaa la samayn? Salaad baa la tukan, waa la argagixi, Allah la baryi, sadaqaa la bixini. Sababtu waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cabsigelinaya addoomihiisa, addoommuhu ku cabsigelinaya. Saasuu nabiga alay slam xadiidka ku sheegay. Laba sababood baa marka jirta oo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka laba sababood baa ka dambaysa. Sabab waxaa la yidhahdaa asababu dabci, sababna waa asababu sharci. Asababu dabci waxaa weeyaan in cilmulfalagii iyo lagu ogaaday macrifadii iyo aqoontii aanan la inkiri karin oo ay run tahay inay qorraxdu la madoobaato markay madoobaanayso, in dayixii uu kala dhex galo qorraxdii iyo dhulkii, dayixii inuu kala dhex galo qorraxdii iyo dhulkii, deena ay qorraxdu saa ku madoobaato. Dayixuuna markuu madoobaanayo uu madoobaado, dhulkii baa kala dhex galay qorraxdii iyo dayixii, qorraxdii iyo dayixii, qorraxdii iyo dayixii waxaa kala dhex galay dhulkii, asaguna dayixaasaa ku madoobaan. Waa cilmi la gaadhay oo aqoon oo macrifo oon la inkiraynin waay. Taa waxaa la dhahaa sababu dabci baa la dhahaa. Laakiin asababu dabci inay kaa saarto oo tidhahdo waa arrin caadi ah, waa arrin caadi ah oo aqoonta lagu gaadhay, laa xaajata ila alfazac wa ila alkhawf, cabsi hadda wax loo cabsada ma taallo, xaalad caadiga 3 saacadood 2 saacadood kadib way iska iftiimi doontaa, oo cabsida dadka ay ka baxdo, taa ayada waxaa weeyaan waxay khilaafaysaa asababu sharci. Li'annahu allihii sababtaa keenay dabciga ah ee dayixii iyo qorraxdii sidaa yeelay, ama qorraxdu ay saa ku madoobaatay ama dayaxu saa ku madoobaaday, haddana wuxuu raaciyey sabab ka dambaysa. Limaada Allaahu facala dalik? Muxuu saa alla u yeelay? Qorraxdana asagaa iskale, dayaxa asagaa leh, dhulkana asagaa leh. Muxuu saa u yeelay? Wuxuu saa u yeelay yukhawifu allaahu bihima cibaadah. Hadihi sababu sharci, sababta sharciga saa weeye. Marka in la tarkiisiyo, culays la saaro uun sababta cilmiga ee dabciga ah ee ah inay xaaladda sidaa tahay oo arrin caadi ay tahay, hadhowna ay iska baabi'i doonto, waxay baabi'inaysaa cabsidii alle laga qabi lahaa iyo makrigiisa oo laga aamino iyo inay arrintu sidaa kuba tegi karto. Maxaa yeelay waxaa imaan doonta qorraxdaasi inay dhinaca kale ka soo baxdo. Maxaad ku hadli? Marbaa iyadoo dhan intay madoobaato dayixii qorraxdiiba ay soo gaadhaan bay baaba'ayaan oo qiyaamihii buunkiiba uu noqon. War looma hayo, matana matana lama oga. Marka in mar walbaba xagga cabsidii alle iyo sababtii sharcigaheedee sababta dabciga ka dambaysay qalbiga iyo maskaxda lagu hayo oo cabsi alle ay nagu jirto waa laga maarmaan. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid Can Malik ibni Anas can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha radi allahu canha xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba walafdu lah qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayr xadaana Hishaam can abiihi can Caaisha qaalat khasafat ishamsu, qoraxda madoobaatay, fii cahdi rasuulilah, xilligii nabiga calayh salaam. Faqaama rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa istaagay, yusallii, asagoo salaad tukanaya. Salaad buu nabigu galay. Argagax iyo cabsi kasta markay timaado iyo murug iyo walbahaaroo idil, fafzacuu ila salaa, salaadda xaggeeda loo cararaya, wastaciinuu bisabri wasalaadu. Fa ataala alqiyaama jidda, istaaggii buu nabiga dheereeyey jiddan aad, qiyaam aad u dheer oo lagu qiyaasay suurat albaqara in la akhriyo. Uma rakaca, waa rukuucay nabigu, fa ataala rukuuca, rukuucdii buu haddana dheereeyey jiddan aad, rukuuc aad u dheer ayaduna. Uma rafaca ra'sa, madaxii buu kor u qaaday nabigu oo rukuucdii buu ka istaagay. Fa ataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey jiddan aad, oo istaaggaasi rukuucda laga istaagay haddana iyaduna qiray wadataayoo qur'aan baa la akhrin. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, laakiin istaagga labaad ee ragcadda koowaad laba qiyaam bay leedahay, laba istaag bay leedahay. Midkan labaad kii hore waa ka yar gaaban yahay. Uma rakaca, waa rukuucay, fa ataala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey jiddan aad. Wa huwa duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore ee ragcadda qaybteeda hore ahayd waa ka hoosaysaa. Uma sajada, waa sujuuday. Sujuudda hadda lama sheegin dheerarkeeda, laakiin riwaayooyin kalaa caddaysay iyaduna inay dheereed oo Caaisha ay dhihi doonto qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud ka dheer weligay ma tukanin. Sujuudduna iyaduna fa adaala sujuuda jiddan baa ku jirta. Uma kadib qaama, waa istaagay, fa adaala alqiyaama, istaaggii buu dheeriyey ragcaddii labaad wey. Wahuwa duuna qiyaami alawal, qiyaamkii hore waa ka hooseeyaa. Uma rakaca, waa rukuucay, fa adaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey, wahuwa duuna rukuuci alawal, ragcaddii hore rukuucdeeda waa ka hooseeyaa. Uma rafaca ra'sahu, madax buu kor u qaaday, faqaama, waa istaagay, fa adaala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey, wahuwa duuna alqiyaami alawal, ragcaddii labaad qiyaamkeedii koowaad waa ka yargaaban yahay midka dambe. Uma rakaca, waa rukuucay, waa rukuucdii labaad ragcaddii labaad, fa adaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey, wahuwa duuna rukuuci alawal, rukuucdii hore waa ka hooseeyaa. Laba ragcadood oo ragcad walbaba laba rukuuc ay leedahay wey. Uma sajada, waa sujuuday. Waa ragcataani fii arbaci rukuucaat wa arbaci sajdaat, waa laba ragcadood oo afar rukuuc iyo afar sujuud leh. Sujuuduhu marka waa sidoodii oo ragcad walba laba sujuud bay laheede. Waxaa soo kordhay waxaa weeyaan rukuuc, ragcaddii yaa laba rukuuc yeelatay. Markii la rukuuco oo la istaago samica Allahu liman xamida, sujuud lama aadaayo, qiradii baa lasii bilaabay. Uma insarafa, nabiga salaaddii buu ka baxay rasuululahi sala allah alay wasalam, walxaal qad tajallat ishamsu, qoraxdii ay iftiintay oo faydantay oo mugdigii uu ka baxay. Markaasuu fakhadaba annaasa, dadka u khudbeeyey nabigu, faxamid Allah wa athnaa calayh, intuu xamdiyey oo alla ku mahadiyey iyo alla ammaanay. Khudbadaasi maxay tahy? Hal hiya khudba caarida am hiya khudba raatiba ayaa lasku hayaa. Hal hiya khudba caarida am hiya khudba raatiba? Ma khudba raatibo ahoo mar kasta oo qoraxda madoobaato oo la salaad la tukado khudba lala imaanoo raatibo ay leedahay miya? Mise waa khudba caarida oo maalintaasaa nabiga calayh salaam xaalad uu dadka ka dareemay unbuu rabay inuu dadka u caddeeyo wixii xaqaho jiro oo saxa ayuu rabay. Labadaasaa laysku hayaa. Waxay u badan tahay culammadu u xoojinayaan inay tahay khudba raatiba oo mar allaala markii kusuuf iyo qoraxmadoobaad u dhaco salaadda la tukado in dadka la baraarujiyo oo alla kacabsi iyo dikri la imaasho iyo istikfaar iyo sadaqa lagu booriyo. Waa khudbad raatiba oo salaaddu leedahay wey. Khudba raatiba wey. Waa khudbeeyey nabigu calayhi salaam, faxamid Allah wa athnaa calayhi. Muqadimaat alkhudba wey, khudbada lagu gartaa xamdiga iyo hanaha. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina shamsa, qoraxdu, waalqamara, dayaxa, min aayaati illaahi bay ka mid yihiin. Aayaadka ilaahay ee waaweyn, alaayaat alkowniya iyo alaayaat altansiiliya ayay u qaybsamaan. Qur-aanka iyo aayaad alla weeyaan mucjiz wey. Aayaadka kowniga ee waaweyn, cirka iyo dhulka iyo dayaxa iyo qoraxda, waa aayaadka ilahay waaweyn. Labadaba aayaadka ilahay bay ka mid yihiin. Wa inahumaa, labadaasi, laa yankhasifaani, lama madoobaadaan, limowti axadin, qof dhintay, walaa lixayaatihi, qof nool. Qof nool oo maalan nin shar badan oo madaxoo dadka dhibo oo kadaa bay qoraxdii ka cudubilaysatay oo la madoobaatay. Xayaatadiisa iyo noloshiisa maya. Qof baa dhintay fiican oo weli ahoo saalixaa dhintay maanta, warkaasna war jira ma aha. Lama madoobaato qof dhintay iyo qof dhashay. Fa idaa ra'aytumuuhumaa, markaad labadaa aragtaan, yacni sawaadan, madow markaad ku aragtaan, fakabbiruu wadcu llaaha wasalluu watasadaquu. Waa meeqa shay? Arbaca, afar shay baa marka lagaa rabaa. Fakabiruu, Allahu akbar dhaha. Qoraxdii baa madoobaatay sooma? Allahu akbar, akbar min kulli kabiir. Wax kasta oo weyn Ilahay baa ka weyn oo ka awood badan oo qudradiisa iyo ixaadad kulla shay, wax walba ay koontay cilmigiisa iyo qudradiisa. Qayuumu samaawaati waalard, cir iyo dhulba asagaa maamula. Fakabiruu, Allahu akbar dhaha. Wadcu llaaha, Ilaahay barya, asaga unbaa faydi karee. Wasalluu, salaad tukada.
Watasadaquu, masaakiintana ku sadaqaysta, li'annahu sadaqadu carada allay baabi'isaa oo dembigaa lagu dhaafaa oo naarta lagu damiyaa. Tasadaquu, sadaqaysta. Saasuu nabi calayh isalaatu wasalaam yidhi. Waa aayataani min aayaati illaahi, aayado waaweyn wey. Bal qorraxdan fiiri, makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacala samaawaadka meelaha u korreeya jir ku taallaa, haddana intaasoo dhan intay soo dhaaftay iftiinkeedii iyo kuleelkeedii yuu ardada iyo dhulkaba saamayn ku yeeshay. Waxaad maqlaysaa diyaaradaha iyo markii la raaco waxay ay soo qorayaan ama ay dhahayaan darajat alburuuda. Darajat alburuuda diyaaraddu waxay maraysaa 15 taxta sifr, 15 taxta sifr, 15 qabow wuxuu marayaa, 15 zero yuu marayaa, waa qabowi. Dhulkiina waxaa laga yaabaa inuu 25, 30, 40 meelaha qaar uu marayo kulaalkii, waa kulaalkii. Qabowgiina meeshaas diyaaradda ay marayso siiba fogeyn wuxuu marayaa qabowgii hoos buu ka sii maray zero, 15 buu hoos ka sii maray. Maca daalika qorraxdu intaasoo qabowa intay soo jeexdo soo marto yay dhulkii kululeynaysaa, dhulkii bay kululayn. Qudrada iyo awoodda iyo aayaddaasi Ilaahay awoodu geliyey iyo xoogga Ilaahay siiyey sii fiiri, qudrada Ilahay geliyey subxana wa tacaala, awooddu Ilahay siiyey fiiri, aaya min aayaati illaahi lagu garanaayo marka inuu khaaliq waxaan abuuray uu jiro, awood iyo qudradaas iska leh, cabsi iyo marka in xaggiisa laga cabsadana ay mudan tahay, ay mudan tahay. Yukhawifu Allahu bima cibaada. Yaa ummata Muxamed, Muxamed ummaddiisii, wallaahi baan ku dhaartay low taclamuuna haddaad ogtihiin. Waa dhaartay nabiga isagoo asaadiqu lbar ah ayuu dhaaranaya, haddana qof dhaariyay jirin. Wallaahi baan ku dhaartay low taclamuuna haddaad ogtihiin maa aclamu waxaan ogahay, labakaytum waad ooyi laheedeen kaiiran in fara badan, wala daxigtum waxaad qosli laheedeen qaliilan in yar. Cadaabka iyo waxaa imaan doona, labakaytum kaiiran wala daxigtum qaliilan in yar waa qosli laheedeen, wala daxigtum waxaad qosli qaliilan in yar. Soo saa ma ya hadal kor hadal waxbaan ka tegey. Dayib, laba jeer buu yaa ummata Maxamed soo celiyey. Yaa ummata Muxamed, in min axadin, intaa maanta waa naafiya, in ay maa min axadin, qof ma jiro aghyara min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacala ka qiiro badan. Axad Ilahay ka qiiro badan ma jirto. An yazniya inuu zinaysto cabduhu, addoonkiisuu ka qiiroodaa Ilaahay. Addoonkii uu abuuray inuu faaxisho iyo xumaan iyo zino ku dhaco, Ilahay waa ka cadhoonaya, waa ka qiiroonaya. Aw tasniya amatuhu, addoontii Ilaahay uu abuuray ee Ilaahay uu maaragtay xumaanta iyo xaaraanta iyo macaasida waxoo dhanba uu ka xarimay inay zino ku dhacdo, isku qaawiso, Ilaahay wuxuu kaga cadho badan yahay oo kaga qiiro badan yahay ma jirto. Ilaahay baa ka qiiro badan. Haddii dadkii kale ay qiiroodaan oo ama qaraabadii ama zawjkii ama walaalkii ama walaashii kuwa ay cadhoodaan oo qiiroonayaan, waxaa waxaasoo dhanba ka qiiro badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Qiirada Ilaahay iyo tan makhluuqa waa kala duwan tahay. Midda Ilaahay waa kamaal, waa dhammaystir, waa mid asaga uu sifadeeda iyo tilmaanteeda uu garanaya, annaga aynan garanaynin. Middii makhluuqana ma shabbahayso qatcan, laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Tana ku taalla yaa ummata Muxamed. Marka waxaa aad loo foolxumeeyey oo aad loo fogeeyey zinada iyo faaxishada. In qof muslim ah uu shahwadiisii la aado meel xaaraana oo calaladiisa u dhigto foolxumo iyo maaragtay zino, qof raga iyo qof dumara ay waxaa sameeyaan, shay foolxun weeye. Xataa Ilaahay uu ku tilmaamay faaxisha, waa wax foolxun oo dhagaha maqalkooda ku foolxun oo aragga isha ku foolxun oo dhaqanka iyo akhlaaqda ku foolxun oo caafimaadka iyo dadka maaragtay noloshooda ku foolxun oo nasliga iyo xagga nasabka iyo owlaaddana ku foolxun, si walba u foolxun yahay. Uma waddo kalea haddana jirto, waddo kalea jirto oo xaaraantaas lagaga baaqsan karo oo Ilaahay noo xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala, wa huwa zawaaj. Yaa ummata Muxamed, wallahi baan ku dhaartay, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen maa aclamu waxaan ogahay oo naar iyo cadaab ah, la bakaytum waxaad ooyi lahaydeen kaiiran in badan, Wala daxiktum qaliilan, wax yarna waad qosli lahaydeen. Waxa soo socda haddaad ogaan lahaydeen. Oo aakhara in la xasuustuu nabiga nagu boorinaya, qabri la xasuusto, geeri la xasuusto, sakaraad la xasuusto, siraadka iyo jidka la xasuusto, Ilahay hor istaaggiisa iyo camalka lala hortegi doono Ilaahay, ee kitaabka hadhow laisku dhiibi doono, xaggee lagaaga dhiibi doonaa, jidkaas siraad dadka ku daadanaya muxuu xaalkaada noqon doonaa. Arrimahaasoo dhan baa u baahan qalbiga lagu hayo, deenna oohinta iyo hogashada la badiyo. Alaa hal ballaqtu, warmayna gaarsiiyey? Waa iqraar wey, waa arrin la og yahay weeyaan, isticlaam ma aha hadda. Way og yihiin, wuu og yahay nabiga inay u gaarsiiyey, ee ayagii buu rabaa inuu afkooda ay ku qiraan alaa hal ballaqtu, mayna gaarsiiyey. Markaase waxay dhaheen allahuma nacam fabalaa bay dheheen. Wa fii riwaayati Malik, ina ashamsa qoraxda walqamara aayataani min aayaati illah. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiya can Hishaam bni Curwata can bihada lisnaad wazaad, uma qaala wuxuu ama bacdu, xamdiga iyo hanaha kadib, faina ashamsa qoraxdu walqamara dayxu min aayaati illaahi bay ka mid yihiin aayaadka Ilaahay uu leeyahay lagu garto waxdaaniyadiisa, inuu asaga keligii abuuray. Kol hore isku dhici lahaayeenoo laisku dagaali lahaa hadduu axad kale la leeyahay koonkan iyo makhluuqan. Zaada aydan uma rafaca yadayhi faqaal allahuma hal ballaqtu, ilahu ma gaarsiiye. Xadaana Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbarana Yunus xaw xadaana Abu Daahir wa Moxamed bn Salamata Almuraadi qaala xadaana ibn Wahbin can Yunus can ibni Shihaab qaala akhbaranii Curwa bnu Zubayr can Caaisha zawji Nabi sala allah aleh wasalam qaalat khasafat ishamsu, qoraxda madoobaatay fii xayaati rasuuli illah, noloshii xilligii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xilligii nabiga qoraxda madoobaatay hal mar ah, hal mar ah ayay qoraxdan madoobaatay intuu nabiga noolaa calayhi salaatu wasalaam ama uu joogay xayaatadiisii risaalada iyo rasuulnimada, hal mar ah ay madoobaatay. Meesha hadda innaga aan arkeenno intaasoo jeer, marka calaamaatu saaca khusuufaadka iyo kusuufaadku soo noqnoqonaya, xilligii nabiga halkaa mar bay dhacday. Fakharaja rasuulullah, nabigaa soo baxay calayhi salaam ila almasjidi, masaajidkii buu soo baxay. Faqaama waa istaagay, wakabara allahu akbar buu yihi, wasafa annaas, dadkii buu safay waraahu gadaashiisa. Faqtara'a wuxuu akhriyey rasuulullah nabiga calayh salam qira'atan tawiila, qiro dheer buu akhriyey. Uma kabara waa kibaartay, farakaca rukuucan tawiila, rukuuc dheer buu rukuucay. Uma rafaca rukuucdii ra'sahu, madaxiisa kor u qaaday, faqaala samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd buu israaciyey. Uma qaama waa istaagay, faqtara wuxuu akhriyey qira'atan qira tawiilan dheer. Waa isla ragcaddii koobaad yaa laba qira ah, qirada iyada ah faatixada ma ku jirtaa iyo maya, labadaasaa lasku hayaa, labadaasaa lasku hayaa inay ragcad maadaama qiradii kale la akhrinayo faatixadan la akhriyo. Culimmada qaar baa ku tegey oo qaba, axaadiista qaarna waabaad ka fahmi ood ka garan. Hiya adnaa min alqira'ati uula, qirada hore ka hoosaysa. Uma kabara waa kibaartay, farakaca rukuucan tawiilan, rukuuc dheer. Huwa adnaa, rukuucda wuxuu ka yar gaaban yahay min arukuuc alawal, oo salaadu mar walbaba midda hore, ragcadda hore iyo rukuucda hore iyo qirada hore ayaa dheer oo midda dambaa marba ka gaaban. Waa la soo gaabinaya leanna qofkii xooggiisii iyo nashaadkiisii wuu sii yaraanaya. Uma qaala wuxuu yidhi samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Uma sajada walam yadkur Abu Daahir, ma sheegin. Uma sajada. Uma facala fi rakcati alukhra, ragcaddii labaad, mila dalika sidii oo kale, xata istakmala arbaca rakacaat, afar rukuucood. Rakacaadka maanta waa rukuuc, arbaca rakacaat ee arbaca rukuucaat, afar rukuucood iyo wa arbaca saajidaat, afar sujuudood oo fii rakcatayna, laba ragcadood gudahood ah, laba ragcadood gudahood ah. Jamhuurtu sidaasay marka qabaan sida loo tukanayo. Qaar baa laba ragcadood caadaa la tukan yiri. Xadiista nabiga waa ka ficilka nabiga sal ly slam, afar rukuucood, ragcad walba laba rukuuc bay leedahay iyo afarteeda sujuudood. Wanjalat ishamsu, qoraxdii baa faydantoo iftiintay qabla an yansarifa nabigu intuuna salaadda ka bixin. Waa la dhammaystiri adoo salaadda ku jira haddii qoraxdii iftiinkeeda soo noqda, salaadda waa la dhammaystiri. Uma qaama waa istaagay, fakhadaba annaasa, nabigu u khudbeeyey, dadkii buu khudbeeyey. Fa athnaa cala allah, ilahay buu ammaanay bima huwa ahluhu. Uma qaala wuxuu yidhi ina shamsa qoraxda waalqamara dayixu aayataani waa laba aayadood min aayaati illaahi ka mida, laa yakhsifaani lama madoobaadaan limowti axadin qof dhintay walaa lixayaatihi noloshiisa qof. Faidaa ra'aytumuuhaa madowgaas markaad aragtaan fafzacuu lisalaati, salaadda ku argagaxa. Wa qaala aydan fasalluu tukada xataa yufarija allaahu, ilaa Ilahay ka faydo cankum xaggiina. Salaada tukada ilaa Ilahay naga faydo. Marka qirada waa la dheerayn karaa. Wa qaala rasul sal slam ra'aytu fii maqaami haada, meeshan aan taagnahay waxaan arkay kulla shayin, wax walba oo wucidtum linii yaboohay, wax walba oo linii yaboohay halkaa laygu tusay buu nabigu alay slam. Jannadii, naartii, labadaba waa la tusay. Xataa laqad ra'aytunii waxaan arkay buu nabigu alayh salaam, ana uriidu anoo doonayaan arkay an aakhuda inaan qaato qidfan rucub min aljannati, jannada. Jannadii baa nabiga loo soo dhoweeyey sala allah alay wasalam. Ma aha taswiir iyo khiyaal iyo miihaal ma ahee, xaqiiqatan baa nabiga jannadii loogu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Wamaa dalika cala allahi bicasiiz, ilahina waxba kuma aha.
Nabigeennuna ehel buu u yahay in waxaas la tuso oo laga faydo oo u arko. Jannadii baa la ii soo dhoweeyey, markaasaan waxaaman doonay inaan ka soo qaato hal rucub ah ama timirtii ama cinabkii ama nicamtii dhex taallay ee midhaha inaan soo goosto. Xiina goortii bay arrinkaasi ay dhacday, ra'aytumuuna aad aragteen, jacaltu uqadam, aad aragteen uqadim, anigoo hore u dhaqaaqay markaad aragteen oo marbuu hor u yar dhaqaaqay, markaas jannadii baa la ii soo dhoweeyey buu yidhi nabiga calayh salaam. Wa qaala almuraadiyu ataqadam, anoo hore u dhaqaaqay markaad aragteen. Waqad ra'aytu jahannama, jahannamana waa lay tusay, yaxdimu bacduhaa, iyadoo barhkeed uu burburinaayo bacdan barka kale. Xiina goortii bay arrintaa dhacday, ra'aytumuuna ay aragteen, ta'akhartu anoo gadaalgadaal u soo siqay. Wa ra'aytu waxaan arkay fiihaa jahannamo gudaheeda Ibnu Luxay, ninkii la dhihi jiray Camr ibnu Luxay, wa huwa aladii waa midkii sayaba jideeyey assawaa'iba, sawaa'ibta, sawaa'ib jamcu saa'iba. Waxay dhihi jireen jaahiliyadii, haddii qaalintan geela ay intaasoo nirgo noo dhasho oo intaasoo ilma ay dhasho, khalaas waa la sii daynayaa, waa la iska sii dayn, ninna wax u raacan maayo. Awrtana iyaduna xaam yay u bixiyeen. Ratigan intaasoo geela iyo intaas oo dir ah, intaasoo dir ah markuu kiciyo oo uu geela abaahiyo abaahiyo, intaasoo dir u kiciyo, rarkana waa laga dayn, geela in lagu sii daayo iyo dhibkaasna waa laga dhaafiyo, isagana waa iska dayn. Maa jacala allaahu min baxiiratin, ayadana baxiira jirta, walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Waa iftiraa iyo been ay la imaadeen wey. Ninkaa markaa la yidhaha Camr bnu Luxay baa waxaan bilaabay, waxaasuu ka fikira, dadkina waa ku raaceen. Waintaha xadiidu Abu Daahir cinda qowlihi fafzacuu lisalaat walam yadkur maa bacdahu, ma sheegin inta dambe. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sal allah waslam cala Maxamed.